الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 163aad ee ka mid ah min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intayna cashirka guda gelin, labadii habeen u dambeysay, cashirkii hore iyo kii ku xigayba, masaa'il ku saabsan oo saddexa aanu dul istaagno. Masalada koobaad, xadiidka xalay u dambeeyey ee cashirka ku jiray ee ahaa xadiidka Nucmaan bin Bashiir ee ku saabsanaa alcadlu fi lawlaad, carruurta aad dhashay waxaa la siinaya in loo garsooro, cadaalad loo noqdo. Hal masalo ee iga dhimanayd baan baraarujinayaa: cadliga noocyadii, noociisa, qaabkee loogu garsoorayaa carruurta. Xadiidku siduu ku cad yahay, nusuustuna ay tilmaantay, salafkuna ay u badnaayeen, waa in cadligaasi uu waajib yahay oo carruurta in wax loo simo ay waajib tahay oon loo kala eexanin. Nuxli iyo nixlaba lafdigu waa ku yimid. Nuxligu asalkiisu waxaa la yidhaahdaa waa shayga la baxsho min hayri ciwadin walaa istixqaaq, adoo bedel aan ka doonaynin, waxna aan lagugu bedelaynin, xaggana ruuxu mudnaanguna uusan lahayn baa la yidhaahdaa naxliga ama nuxliga la yidhaahdaa. Marka cadliga laga hadlaayo laba qaybood baynu ka fiirin. Qayb waxaa weeye xagga carruurta, lab iyo dhadig la kala qaadi maayo, lab iyo dhadig waa loo simayaa. Wuxuu dhaxal ma aha, waa cadli adiga lagaa rabo inaad carruurtaadii wax u sinto, qalbigoodana ilaaliso, sida ay waajib u tahay lab iyo dhadigba inay baari kugu noqdaan. Marka la kala eegi mahayo lab iyo dhadig, sida raajixa wadaaddaa yidhi lidakari midlu xadi lunhayayn. Haddii gabadha 10 la siiyo, wiilka 20 baa la siin. Haddii wiilka la siiyo 30, gabadha 15 baa la siin. Niman baa dhankaas iyo dhaxalka eegay, laakiin sida sawaabka ah lab iyo dhadig la kala qaadi maayo. Cadiyada marka la rabo in la simo waatee ee laasimka ah, haddii kale aad jaa'irka noqonayso, waa midda aan sabab lahayn, sabab mucayan aan lahayn. Haddii midkood baari kuu yahay, midna uu caasi yahay, ood wax u kala badiso, wax dhiba ma laha. Mid baa qalin jebiyey ood rabtaa inaad ka farxiso, waxbaad siisa, kii kale lamaadan siinin. Aabbo, aduguna markaad qalin jebisaad si fiican u barataan wax ku siinaya. Ninbaa muslimiinta caawintooda iyo waxqabadka ku wanaagsan, abaalgud baad u siisa. Haddii sabab, mid baa faqiir aan waxba heli karin, midna waa qani oo waa shaqaysta. Mid baa maanta guursaday, midna waa adalaawo oo xilo weli ma qaadanin. Sabab keena in ninkan wax lagu gooniyeelo hadduu jiro, qasab ma aha in aad carruurta wax u sintee. Baahida iyo dhibka kolba soo kordhay iyo mudnaanshaha gooniga midkood leeyahay haddii wax lagu qiimeeyo, wax dhiba ma jiraan, caddigana ma adan ka bixin. Idan cadaalad darradu waa iyadoo aysan jirin mudnaan gooni ah iyo sabab gooni ah inaad carruurtii u kala sadkordhiso, taasaan la oggolayn. Labiyo dhadigna in loo simo wey. Qaybta labaad ee ii raacda, xadiidkii Ummuna Juwayriya bint Alxaaris, maalinkii ka horraysay jumco ma soo soontay? Maya. Beri inaad soonto ma rabtaa? Maya. Haddaba afur. Ishkaal ku imanaya qolyaha jumhuurta yidhi soon in jumcaha lagu goon yeelo soon waa karaaho. Ishkaal ku yimid baan rabaa inaan jawaabtiisa idin siiyo. Ishkaal ku yimid waxaa weeye, haddii jumcada in lagu gooni yeelo soon ay karaaho tahay, karaahay iyo jawaasku isma diidaane, muxuu nabigu gabadha ugu qasbay inay afurto? Le'anno shaygii oon markaa karaaha ah ayaa bannaanaan kara. Muxuu nabigu u leeyahay haddaadan maalin raacinaynin, maalina aadan ka soo hormarinin, waa inaad afurto, uu laasim ooga dhigay? Idan ra'yiga jumhuurta odhanaya soon in lagu gooniyeelo jumcadu waa karaaho inuu baatil yahay oo daciif yahay bay nabiga amarkiisu ku tusahayaa baa la yidhi. Waxaan leenahay sax ma ahee, faham darraa keena inaad fahmi weydaan. Maxaa jira? Shuruudda soomku waad soo marteen. Shuruudda soomku waa afar. Afar buu soomka shuruuddiisu: islaamnimo iyo caqli. Shuruuddu ku asaxo soomku wey. Shuruudu sixati soomi waa arbaca.
Islaamnimo iyo caqli iyo xayd iyo nifaas la'aan iyo alwaqtu alqaabilu lisawm, alwaqtu alqaabilu lisawm. Shardigaasaa meesha laga laayahay, shardigaasaa meesha laga laayahay. Soonka aad soomayso waxaa sharda inaad ku beegto, dhex dhigto wakhti aqbala ama astaahila in la soomo. Haddaba soonka jumcadu hadduu noqdo keligii in la soomo ay karaaha tahay, soonkeedu ma asaxaayo. Maxaa yeelay istixbaab iyo karaaha ma kulmi karaan. Soonku waa cibaado, soonku waa cibaado. Cibaadadu laba unbaa loo shardiyaa. Cibaadadu ima an takuuna waajiba wa ima an takuuna mustaxaba. Cibaadadu inay sunno tahay oo la jecel yahay iyo inay waajibta wax u dhexeeya ma jirto. Cibaado bannaan wax la yidhahdaa ma jiraan, jaa'is ah. Cibaadadu ima an takuuna mustaxaba lianna waa qurba ila Allah, wa ima an takuuna waajiba. Haddaba jumcada in soon lagu gooni yeelo hadday karaaha noqoto, karaahiya istixbaab cibaada kuma kulmi karaan. Waa karaaho, macnada waa maxay? Waa karaaha macnada waxaa weeye maalinka jumcada in la somo waa karaaho. Macnada waxaa weeye dembina lagaaga qori maayo, ajirna ka heli maysid, ajirna lagaaga qori maayo, dembina kugu ka qaadi maysid. Haddaba shay cibaadoon dembina lahayn, ajirna lahayn, maxaa lagu falhayaa? Shayga cibaadada waxaa shardiga inuu ama waajib yahay ama uu mustaxab iyo ajir laga helahayo. Ifraadu jumucati bisawmin hadduu makruuh noqdo falaa hawaaba fiihi kama laa ifma fiihi. Idan ma aqbali karo weye. Saasuu nabigu u qasbay, u yidhi waa inaad afurto, leanna waa bilaash baad u sooman tahay, gaajuun baad isku dili, ajir ka heli maysid. Sidaasoo kale wadaaddaa yidhi sabtida in soon sunnaa la geliyo waa karaaho, ayaguna qaacidadaisa fahmi waayeen. Walidaalika saxaabigii xadiidka wariyaa la weydiiyo ka waran sawmu yowmu sabti laa laka walaa calayka buuri. Sawmu yowmu sabti, Cabdullahi bn Busr Almusani asagaa yidhi marka la weydiiyey fatwoon jiray xadiidka, waana wariya wuuna fatwoon jiray, laa laka walaa calayka. Macnada waa maxay? Ajirna ka heli maysid, dembina lagaaga qori maayo. Macnada waa maxay? Waa ciyaar wey, bardoodan iska boodbood. Cibaadaduna waxaa shardiga inay noqoto ima an takuuna mustaxaba wa ima an takuuna waajiba. Waa karaaha, laakiin way bannaan tahay cuquudda kale mucaamalaadkay gashaa. Saa u fahma. Shayga haddii waa cibaado lagu yidhaahdo, labadaa unbuu noqdaa, ama waa waajib ama waa mustaxab. Miyaynu isfahanay? Qodobka kale igu dambeeyeen kaga baxayo, habeenkii ka horreeya cashirka waxaynu ka hadalnay in lagu khudbeeyo af aan carabi ahayn, yaan yar taabannay. Af aan carabi ahayn lagu khudbeeyo agtaydu ma aha masale khilaaf aqbasha, masale ijtihaadiya aw mima yasuuqu fiiha alkhilaaf agtayda kama ah. Saa darteed baad arkaysaan marar badan inaan ku adkaayo oon aad ugu qallafsanay masalada iyada. Marka haddaad istiraadaan wadaadku masalada waa khilaafi, masaa'il fara badan oo a'immadu isku khilaafsan yihiin oo min xaysu daliil aan khilaaf aqbalin baa jiro oo baatil uu khilaafku yahay. 40 mas'ala yuu hal meel sardi fayl ku geliyay Ibnu Taymiya oy salafku isku khilaafeen, daliilkeeduna uu qaci yahay. Maaha masaladu khilaafka ku jira ma keenhayo anlaa yakuuna daliilu axad alqowlayni qatciyan, oo wadaadkii khilaafay daliilka qaciga ma soo gaadhin, wuu ka ilduufay, wuusan fahmin, agtiisuusan ka asixin. Mujarad lagu yidhaha masalo waa masale khilaafiya, ha u qaadin daliilkeedu inuu yahay daliil danni ah min aطarafayn. Waxaa dhici karta axadu طarafayn inuu daliilkiisu yahay daliil qaci ah mima yufiidu alyaqiina waاldaruura, laakiin ninkii khilaafay uusan soo gaadhin. Wayna badan yihiin masaa'il 40 gaadhay oo hal mar tiriyey, dhowr boqol bay gaadhayaan masaa'ilka noocaas. Masaladana ka mid ah alkhudba bigayri alcarabiya fi yowmi aljumuca, khilaaf baa ka jira, laakiin waa khilaafkaasi agtaydu waa hayru muctabar, lianna waa khilaaf ku dhisan calaa khilaafi daliili alqatci. Maqaaladaa dheer baanan ku qoray Bidaayatu Sabiil, waad ka akhrin kartaa. Labadaas saddexdaa masalaan raba inaan baraarujiyo. Baabuna yacni idaacati ilmaali fii gayri wujuuhihi alatii adina asharcu fiiha. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay idaacati ilmaal, Xoolaha in lagu dhumiyo, lagu baytimaaliyo, fii hayri wujuuhi, meelihii lagu bixin jiray meelo aan ka ahayn, allatii wujuudaasoo adina sharcu fiiha, sharcigeennu uu fasaxay in lagu baxsho. Xooluhu maadaama nicmo rabbi ina siiye ay yihiin, waxaa la doonaya in la ilaaliyo, meel xalaala ama waajib ama sunnaha lagu bixiyo, meelahan rabbi ogolayn laga ilaaliyo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: ina Allaha tacaala yardaa lakum alaaan, Ilaahay saddex xaaluu raalli idinkaga yaho jecel yahay inaad samaysaan. Wayakrahu lakum alaaan, saddexna rabbi waa idinka hodaa oo rabbi ma jecel inaad samaysaan. Fayardaa lakum, rabbi wuxuu raalli ka yahay oo jecel yahay an tacbuduu, inaad caabudaan. Ilaahay raalli buu ka yahay addoomihiisu inay caabudaan. Walaa tushrikuu bihi shayan, rabbi aydan waxba la wadaajinin xaquuqdiisa khaaska ah, makhluuqaadkiisa axad ka mida aydan la wadaajinin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga ilahi inaad wada qabsataan, diinkaa loo jeedaa, kitaabka rabbiga iyo tubta islaamka inaad ku wada dhegtaan baa rabbi jecel yahay. Walaa tafaraquu, ay walaa tatafaraquu, xaggana aydan kala tegin oona aydan kala dhimanin. Saddexdaasuu rabbi jecel yahay: keligii oo la caabudo, waxdada ummadda iyo cadamu lishraak, cibaadat ullahi waxdahu wa cadamu lishraak walictisaamu bikitaab illahi maca cadami tafaruq. Saddexdaa Ilaahay baa jecel. Oo fiirsa hadda, waa maxay? Ifraad ullahi bitawxiid oo waxd lumma yuu nabigu u hormariyey. Ilaahay oo tawxiidka lagu gooni yeelo iyo cibaadada iyo ummadda caabudaysoo midaysnaato, mid far noqota, hal keliya noqota. Wayakrahu lakum, rabbi wuxuu idiin kohdaa qiila waqaala. Qiila waxaa la yidhi, waqaala hebel wuxuu yidhi, wa kahrata su'aali, su'aal fara badanoo macno darroon cilmi ku dhisnayn, wa idaacat almaali, hantidoo la baatulo lagu ciyaaro. Rawaahu Muslim waqad taqadama sharxuhu. Xadiidku wuu soo hormaray, 340 baynu ku soo marray xadiidkaas isagoo faahfaahsan. Muhiimaddu waa idaacat almaal, waxyaabaha waaweyn ee rabbi uu kohdo, yacni qiila waqaal, waxaadan hubin sheeg weeye, waxaadan hubin sheeg waa khatar. Su'aal fara badan imtixaan iyo dhib baa ku jira iyo faduul. Hantidii la rabay Ilahay in lagu caabudeed ku asturaydee sharafta iyo gobonimada ku xidhnaydna in lagu ciyaarana waa khalad kale. Wa can Waraad kaatib Almugiira radi allahu tacaala canhu, halkaasaynu xadiid ku soo marray masaa'ilkiisa. Amla calaya Almugiiratu, Waraadkii ahaa karaanigii qoraagii Mugiira bnu Shucba markuu amiirka ah wuxuu qori jiray. Qaala Waraad wuxuu yidhi: amla calaya Almugiiratu bnu Shucba, Mugiira bnu Shucba ii yeedhiyey, fii kitaabin, dhambaal, ilaa Mucaawiya aan u qoray radia allahu tacaala canhu, maadaama amiirku u ahayo khaliifku marka asaga Mucaawiye ahaa, Muqiirna waali ka ahaa Ciraaq meelo ka mida iyo Shaam waagi dambaba. Kitaab iyo wareegto ama waraaq iyo risaale aan qorayay buu asagu u baahday baan qorayay, asagaana yeedhinay, asaguna waa karaani. Muxuu ku qoray marka saxaabigu? Mucaawiya horaan soo weydiiyey su'aasha asalkeeda waynu soo maray. Ana nabi sal slam kaana yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray, fii duburi kulli salaatin maktuuba, salaad walboo la farad yaray gadaasheeda markuu ka baxo wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica, alla wax aad hor istaagi kara ma jiro, limaa acطayta, waxaad bixiso, walaa mucطiya, axad bixin karana ma jiro, dhiibi kara, limaa manacta, wax adigu diiddo, walaa yanfacu, wax ma taro, daljaddu ay dalghina, ninka hodanka ee tanaadka awoodda leh awooddiisu waxba uma tarto, minka adiga, minka ay min ciqaabika, cafwan, aljaddu ay alghina, ninka hodanka ah hodantinimadiisu cadaabkaada waxba ugama tarto wey. Ma aqni canii maaliya wey. Walaa yanfacu ay laa yughni bay ka dhigan tahay, waxba uma taro wey, daljad ay dalghina watharwa, ninka hantida iyo tanaadka iyo hodanka u saaxiibka ah, minka ay min ciqaabika wa cadaabika aljaddu ay ilmaal, maalkiisu wax uma taro wey. Wa kataba ilayhi, wuxuu kaloo u qoray Muqiira ilaa Mucaawiya u qoray, annahu kaana yanha, nabigu ummaddu inuu ka reebi jiray, can qiila waxaa la yidhi, wa qaala wuxuu yidhi. Aduu maxaa kaa dhigay ninkan untanaagoonaya warkuun qaybinaya? Maxaa baddaa ku geli? Ma wariyaa tahay? Wa idaacati almaal, maxaa yeele been baa kugu dhuman, beentii baad wax ka faafini. Qiila waqaal haddaad shaqa ka dhigato, maxaa la lahaa, maxaa cusub, maxaa jira, qolyo warkaba raadiyaa jira, wixii la sheegaba ayaguna sii gudbinaya, inta magaalada u soconaya amaad war heshaa. Wa idaacati almaali, maalkoo la baytimaaliyo lagu ciyaaro. Wa kahrati su'aal, su'aasha aana dee xukumka ku xidhnayn, macnana aan lahayn wey. Horaan baynu soo marray Ee keeni karta dhibaato adiga kuu keeni karta ama mas'uulka ku keeni karta ama ummadda dhibaatayn karta. Wa kaana yanha, wuxuu nabigu ummadda ka reebi jiray can cuquuqi lummahaat, hooyooyinka in lagu caasigaroobo, maxaa yeele waa ka nugul yihiin aabbaha, waana ka xaq weyn yihiin haddee. Wa wa'di lbanaati, dumar gabdhahana in la nolol duuga iyagoo nool la xabaalo, sidii dhaqanka carbeed ee jaahiliga, iyagoo ka baqaya ama ceeb oo intii hadhow la islaayo oo la isbaabi'iyo in ayadii la qafaasho, hadhow reero kale ay xoog ugu carruur dhasho ama ay addoonsadaan, ama ay ka baqisho inay ku xumaato hadhow intay biil u waayaan ay meelahaasi ay ka xumaato. Idan dhaqan xun weeye marka ay yaqaaneen oo shareecada hor istaagtay, qur-aankuna uu ka hadlay. Wa mancin, xaqi lagugu lahaa diididiiba ummadda ka reebay, wahaatin, dalbasho waxaadan lahayn. Mancu waa maxay? Waa mancun can adaa'i alwaajibaat. Waxaad diidaysaa inaad xaqi lagugu lahaa bixiso, xaqii qaraabada, biilka carruurta, kii haweenka, zakadii, waajibaadka ku saara inaad dhiibta ma ogolid. Waxaadana keenaad leedahay waa aafo, anugu waxba bixin maayo, xaggana soo socda. Waa dhaqan xun weeye. Gacmuhu inay isweydaartaan oo isdhaafaan, adna wax bixiso, adna wixii lagugu dhaama lagugu celiyaa la rabaa. Wa mancin, diidda la diido xaqa bixintiisu nabigu ummadda ka reebay, iyo wahaatin, dalbasho la dalbado waxaadan lahayn ama aadan mudnayn, ila waa adabdarre. Muttafaqun caleyh wasabaqa sharxu, isaguna waa soo hormaray, isku meel baynu ku soo marray. Almuhim, masaladu waxaa weeye hantidu waa shay muhiim ah, waa nicmo Ilaahay, la'aanteedna noloshu ma jirayso. Marka ha lagu fara adaygo, ha lagaga fara adayga meelaha xuna lagu bixinayo, meelaha wanaagsanna ha lagu dadaalo in lagu baxsho, aakhare kayd la dhigto, Ilaahay agtiisa wax la dhigto. Baabunahyi can alishaarati ilaa muslimin bisilaax, reebidda la iska reebay ruux muslim in lagu fiiqo hub, lagu fiiqo. Alishaara, annahyu can alishaarati ilaa muslimin bisilaax, toori iyo waran iyo xabad iyo wax waran oo marka hub oo dhibaateeya dadka muslimiinta dagaal lagu geli karo inaad ruuxa muslimka ku fiiqda inaan la ogolayn, iyo wanax wixii lamid ah, hub wixii lamid oo dhibaato kale keeni kara. Sababan kaana noqoya ninka mushiirka ah ee fiiqaya jaadan, mid dhab ay ka tahay noqoya, aw maasixan haazilan baa ku fiican. Jaadanka waxaa ka soo horjeeda haazilan, alhazlu waljaddu baa iska soo horjeeda, waljiddu baa iska soo horjeeda, cafwan. Sababan kaana noqoya, cafwan, sababan kaana noqonaya jaada mid ay dhab ka tahay fiiqiduu ku fiiqayay iyo ishaariddu waranka iyo qoriga aw maasixa, mid dheldheelaya noqoya. Dhab iyo dheldheelba inaan la ogolayn ruux muslima kasiya kama midna inaan la ogolayn ruux muslim inaad qoriga ku taagta ama wax dhibaya. Iyo wanahyi, reebid la iska reebay can tacaati sayfi, sayf in laysku dhiibay iyo waran wixii la halmay, waxa madiil iyo caarad leh, wax af iyo caarad leh, masluun isagoo galla laisu dhiibo, galkiisa geli u dhiib, toorida galkeeda geli u dhiib, seefta galkeeda geli u dhiib. Si kale haddii la waayo xagga dambe u dhiib, adoo xagga afka hore qabo. Waxaa dhici karta haddaad saa tidhaahdo asagii qudhigiisa ku dhiib inayn seefta ku soo noqotood ku riixdo, ama intaad isla gaftaan ay fakato faraha ku goyso. Marka sidiisoo bahalka bahasha aan miirka qaban inaan laisu dhiibin. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu can rasuli lah sal slam qaal: laa yushir axadukum, midkiisan fiiqin ama ku taagin, ilaa akhiihi, walaalkii, bisilaaxi, hub, fainahu mushiru bihigii, shaygii la ishaarahaye la taagaya, laa yadri, ma ogo, lacalla shaytaana, shaydaanku inuu yanzicu siibo, fii yadii, ay min yadii, gacantiisa ka siibo. Shaydaan baaba kaa fadhiisan kara, qoriga ma soo taagta, seefma ma soo taagta xagga walaalkaa, faraadoo ka bixin karaaba, aday ku dhibaatayn, walaalkaa bay dhib u geysan. Fayaqacu, wuxuu ku dhacayaa mushiirkii, ninka qoriga taagay afka leh ee ama waranka taagay afkale, cafwan, fii xufratin min annaari, god naareed buu ku dhacaya. Ilaan sababkii, maxaa yeelay waa xadiidka loo daliishado weeye, haddii sababku uu mutacaddi yahay mubaasharadu macna ma leh. Inaan walaalkii dila ma doonayn, inaan dhibaateyn ma doonayn, ooma qasdaynin, inaan seefta ama waranka u dhiibaan doonay ama tooradiiyo bilaabaha u dhiibo, laakiin maadaama aad khilaaftay aadaabtii loogu talagalay qalabkan iyo hubkan in loo dhiibo, waxaa laga soo qaadayaa inaad tahay nin u qastay walaalkii inuu dilo, leanno sababkii baad ku xadgudubtay. Almutasabibu ida kaana mutacadiyan qudima cala almubaashara, qaacidada ahayd wey, qaacidada ahayd wey. Ceel aad meel god aad meel khaldan ka qoday baanu hamagsanahay iska lugeynaya ku dhacay.
Ruuxa ku fakaday waa kuma? Waa aniga mubaashira, aniga ordahayay, salaadii ordaya ku dhacay baa mubaashira oo meesha ka halwaday. Laakiin adugu maadaama aad meel khaldan oo waddo dhaba muslimiin iyo tub islaam aad ka qoday, ruuxaa diyadiisii iyo magtiisi adaa lagugu leehay, lianna mutasabibku waa mutacaddi muctadi weeye. Marka almutasabibu aw asababu ida kaana mutacadiyan qudima cala almubaashara, nafsa shay xadiidka u daliil ah. Walaalkaa seef galla ha u dhiibin, waran ha u dhiibin, galkiisa geli. Haddaad dhiibto oo lagu dhibaatoobo, adaa iskale wey dembigiisa oo ma qasdaynine. Hunaa sababka mutacadi ah marka waxaa weeye waxaa laga soo qaadayaa kalmubaashara, kalmubaashara. Qaacido kalena way sheegaanoo asababu maca tacadi kalmubaashara waa la yidhaahdaa. Qaacidada qaabo badan baa loo cabiraa. Asababu maca tacadi kalmubaashara, inaad walaalkaa ka sudidaa laga soo qaadaya, qasdi la'aantada huna waa hayru muctabar, iska ilaaliya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati limuslimin qaal qaala Abulqaasim sala allahu alay wasalam, wuxuu nabiga kunyadiisi weeye, man ashaara ilaa akhiihi, ninkuu ku fiiqa ama ku taaga walaalkii xaggiisa bixadiidatin, wax af leh, bir baa loo jeeda, wax goysa, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtaa lacnaysa ruuxa asaga ah, xataa yanzacila, hawsha uu ka joogsado, uu ka toobadkeeno. Wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, walaalkii hooyiyi aabbaba Allah ka dhigo axadku wax ku fiiqahayo, axadkaad wax u taagaysa, waranka galla u dhiibayso iyo seefta afka ee galkala iyo toorida caddaysimaha ah, hooyada iyo walaalkaa laxmi Allah ka dhiga nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Walaal hooyo oo laxmi ah oo shaqiiqa inuun axadna dhib oola qasdaynin baa iska cad. Iyadoo sidaa tahay nabigu halkaas waa mubaalaqa fi altaxriimi wannahyi. Nabigu wuxuu ku xel dheeraanaya in hawsha inaga hor istaago oo inoo diido wax kastoo dhibaato u keeni kara muslimiinta. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam yanzicu uu yidhi dubita bilcayni almuhmalati maca kasri zaay, waxaa la xarakeeyey cayn aan dhibic lahayn in la akhriyo oo u dambaysa xarafka ee kelimada maca kasri azay, zadan la hoos yanzicu la yidhaahdo min annazci. Ayib, wabilghayni almucjamatina waa la akhriyaa maca fatxiha, qoynna waa la akhriyaa, hayn kor dhaban waa la akhriyaa oo maxaa qoyn baa la akhrinayaa maca fatxi zaay, zadaa la kor dhabahayaa oo waa maxay? Yanzaqu, yanzicu soo ma ahaynu zada ma hoos dhignayn, caynku meeshuu godnaa haynkana waad goday, asagoo dhib ma laha, laakiin zadaad marna kor dhigi marna aad hoos dhigaysaa, caynkana mar baad hayn u bedelaysa. Wa macnaahuma mutaqaarib, nasciga iyo nasqi waa isku mid. Nasqu markuu qan yahayna waa qudayn iyo caraabin wey. Shaydaan baa raba laga baan isku kindiro, toori af labaan isu dhiibayniyo, intaan isku xanaaqnaaba ku gelin karaaba. Shaydaan baa isku kindiraya, ahow isku kindhi sida awrti iyo qoodhi. Wa macnaahu bilmuhmalati yanzicu, macnaheedu waxaa weeye yarmi, lacalla shaytaana yanzicu fii yadihi, gacantiisa inuu ka siibaa laga yaaba oo warankiiba uu gano. Wa bilmucjamati aydan waxaa weeye yarmi wa yufsid, inuu gano isku kindiraa laga yaabaa. Waimaa yanzaqannaka oo kale weeye. Nasqigu marka isagu asalkiisu waa iqraaga ruuxa ruuxa in lagu diro, lagu caraabiyo, lagu qudeeyo, lasu mariyo labada shay ayaa la yidhahdaa. Wa aslu nascina altacnu walfasaadu weeye. Nasciguna asalkiisu waa in wax la duro ama la fasahaadiyo. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال نهى رسول الله عن يتعاطى السيف مسلولا. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay an yutacaata asayfu, seef in laisu dhiibo ama laisu laaco, masluulan asagoo galla oo caddaysima. Rawahu Abu Daawuud watirmidi waqaala xadiidun xasan. Aadaabta iyo akhlaaqda muslimiinta weeye xagga hubka iyo adeegga marka la kala qaadanayo, ama marka bambaanooyin ha la kala qaata ama qoryo ha la kala qaata ama wax afloo caarad iyo madi caaradla ha la kala qaata iyo wax af dhegdheghaya leh, waxaasoo dhan waa in la ilaaliyo. Maxalu shaahidku nabadgelyada walaalaha muslimiinta waa inaad ilaaliso. Wakiil la diiday xataa in masaajidda lala soo galo, hub lala soo galo. Marxaba, maxaa tidhi?
Dhalinyarada ku yaqaano kale markaad ku hormarto.
Kawaan baabgoonaan ku soo maray. Ruuxa muslimka in laga naxiyo waa xaaraan, waa kabiira min alkabaa'ir, lama ogolo. Waxaa hadda barankiga aad la kacdeen ummadda ku baabi'isee social media warkiisii baad xusuusanaysaa imtixaanka ah.
Shaqaa baa laga dhigtay muslimiinta laga nixiyo oo haweeneydii laga nixiyo oo carruurtii laga nixiyo oo odaygii gebgabahaye socda laga nixiyaabaa lacag lagu raadinaya hadda. Waaba la bannaysanaya, baraankii baan kuu dhigayaa lagu leeyahay. Nimaad saaxiibatihiin baa ku arkaadoo meel waddaa socda, gaari buu kaa daba keeni, isagoo ordaya kugu soo goynaya. Ka carar, waxaa ku dhici muxuu ahaa siwijkii biyaha qaadaya, matoorag baad ku dhacaysa. Nin aanu saaxiiban oo dhintay, Allah yarxamu, iyo wadaad hadda jooga yaa hawsha hadda ka hor annagoo soconno jid gaari soo caydhiyey. Annagoo dhowroo markuu gaadhigii nagu soo dhaw, isagoo gaadhigu xoog ordayo inuu naga nixiyuu rabaa. Raggu nin baa iska fadaqoo iska hawal badan, Sheekh Muuse Allah yarxamu. Markaasaan aniga iyo wadaadkii Cismaan ahaa iyo wadaad kaloo Cabdi waan badnayn, gooni waan kala badboodnay. Nin annaga naga mid unbay shalay kaga dhegtayba, seebaad nooga nixin kartaa? Ilaa aminkan ayagoon heshiinoon kari weynay bay yay kala tagay, midna aakharaada midna noolyahay. Yacni naxdintuu naxay wadaadka wuxuu ihi weligeyba cafin maayo, inaan la heshiina dhici mayso. Hadda moogta hawshaa lama ogolo. Ruuxa muslimka in laga naxiyo oo la cabsiiyo waa mamnuuc, waa kabiira min alkabaa'ir. Gaari la isku soo goynaya iska daaye, seef ama shay aflu nabigu diidan yahay asagoo galla in laisu dhiibo. Baabkeennu waa baab kale. Baabu karaahati alkhuruuji min almasjidi bacda aladaani. Soomaaliya aadaan bay iska dhadaa, way madaan madkaasna asagu shuq laguma laha luqada carbeed, waa in la gaabiyo min adana. Karaahatu alkhuruuji min almasjidi, masjidka in laga baxo in aan la jeclayn, bacda aladaani, inta la aadaamay kadib, ilaa licudurin, dan weyn mooyeen, xataa yusalliya almaktuuba, salaaddii loo aadaamay ilaa uu ruuxu tukado. Adoo masaajidka ku jiraa la aadaamay, iska sug salaada, ha bixin, inay duruuf ku qabsataba mooyeen oo baylaha laguu sheego ama aadan weyse qabin ama aad qabiisba u baahato, markaa janaabo aad xusuusato, yacni duruuf laguu cudurdaaro keeni karta inaad markaa ka dhaqaaqdo masaajidka mooyeen, hawl kale ha u bixin wey. Maxaa yeele waa calaamad munaafiqiin wey, waa calaamad munaafiqiin. Can Abi Shacthaa Sulaym bn Aswad baa la yidhahdaa. Qaala Jaabir bnu Zayd ma aha, Abu Shacthaa waa ninkii la odhan jiray Sulaym bn Aswad. Qaala wuxuu uhi kunaa waxaanu ahay qucuudan kuwa fadhiya maca Abi Hurayrata, Cabdiraxmaan baanu la fadhinay ibnu Sakhr, fi lmasjidi, masaajidka. Faadana almu'adinu, mu'adinkii baa aadamay. Faqaama rajulu min almasjidi, nin baa masjidka ka kacay, yamshi, asagoo lugayna bannaanka u lugeeyey. Faatbacahu Abu Hurayra basarah, Abu Hurayra wuxuu la raacay isha, wuu sii fiiriyey, saasuu u eegay, xataa kharaja min almasjid, ilaa uu ninkii ka baxay masjidkii. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haada, kan miyaa? Waa amaday tafsiiriyada ahayd, ninkii asagu masaajidka fadhiyeen bixin nabiga ma caasiyin baa kuu qadaran, laakiin kan asagoo nabigu caasiye wey. Amaa tafsiiriyada ahayd garanaysaan. Ama haada, kan soomaa asagu faqad casaa, wuxuu ku gacansaydhoo caasiyey Abalqaasim sala allahu calayh waali wasalam. Rawaahu Muslim. Abulqaasim buu caasiyo, nabigaa diiday masjidka in laga baxo bacda alaadaan. Ninka nabigu caasiyo waa ka baxay wey. Wuxuuna markaa u arkaa Abu inuu xukumka garanayo ninka asagaa oo xadiidka uu yaqaan oo nahyigu uu soo gaadhay buu dareensan yahay, xog khaasuu ka haya. Haddii kale muusan ku xukumin inuu caasiya, muusan xukumeen. Amada marka ninkii aan ka bixin aadaanka markuu dhaca masaajidka suga ee masaajidka salaada ku suga tukadana, nabiga Muuse caasiyin baa kuu qadaran. Marka iska ilaaliya dhaqamada munaafiqiinta, masjid laga aadaamay ama laga aqimay ha ka dhaqaaqin, aqimada ka sii daran ayadu aadaanka baa yaabaroone. Baabu karaahati raddi rayxaani ligayri cudrin, kooshada la kooda raddu rayxaan, waxyaabaha caraftaloo la diido, ligayri cudrin, cudurdaar la'aan. Reexaanku asalkiisu waa kulu nabtin khafiifi lmixmali duu riixin tayiba la yidhaahdaa. Nabaadka nagaarka yararka ee baxee xaggana fudud xaggana udgoone carfayaa reexaanta la yidhahdaa. Innagoo Soomaaliya reexaan hadday maqlaan baalkii riidhaha ah ee subaga lagu darsan jiray ama lagu shiili jiraan iskaga qaadanayna. Reexaantu waa nagaar kastoo udgoon weeye oo xaggana fudud, dhagaha la gashado, jeebka la gashado. Reer Koosigaad ku arkaysaa iyo reer Muqdisho iyo reer xeebeedka hawsha aad bay u yaqaaneen. Waagaan barfuun iyo xoogo udug uusan jirin, reemiyuuna way uunsan jireen oo qayo iyo geedo la jafay iyo waxaasay isku qiijin jireen, fooxa iyo beeyaday shidan jireen. Reer magaalkuna caleen qoyoonay dhagaha soo gashan jireen oo isku carfin jireen. Howlahaas marka waa intaan la helin alaabta hadda is maranaysaan jeebabka aad ku wadataan.
Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuulu lah sal ly slam man curida ninkii loo bandhigo calayhi dushiisa rayxaanun nagaadh udgoon, doog udgoon, caleen udgoon, falaa yaruddahu yuusan diidin, fainahu maxaa yeele khafiifu lmixmali ay khafiifu alxamli, sididiisu iyo qaadidiisu way fududahay, culays kuguma hayo. Caleen yaroo dhagaha gashatay ama jeeb gashatay ama intaad yarha urursatay markay ingegtay ama ay baaba iska tuurtay, maxay ku yeeshaa? Fainahu khafiifu lmixmali, maxmali, maxmalla waa la akhriyaa, marna master baad ka dhigay, marna daraf baad ka dhigaysa, markaa zamaani ama makaani ah. Ayib, khafiifu maxmili qaadidiisu maday fududahay wey, oo min alxamli ah, in la qaado ama aad fudud ama la sitood xambaarsanaato way fududahay. Ayib riix, caraftiisuna way udgoon tahay, caraf wanaagsan, riix wanaagsan weeye. Mixmalkaasi oo khifada mixmalka qolyaha waxay yidhaahdeen ma aha tii xisigeeda, waa tii macnawi ahayd. Oo waa maxay? Laguma gallad sheeganayo wey, manni iyo abaal weyn kaasoo gaari maayo. Maalin la weyd baan reexaan hebel u dhiibay, nina ku shaacabi maayo. Oo waxaan iska fududoon lagugu gallad sheegan karin, lagugu abaal sheegan karin. Midda kale udgoon maxaad ku diiddaa? Waa ku anfacayaa, mana sheegaadna ka baqi maysid wey. Macnahaasna waa fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Rayxaanta marka wax walba udgoon baa loo jeedaa. Riwaayada Abu Daud baa fasirtay man curida calayhi tiibun. Meesha hadda riwaayada Muslim ay tahay man curida calayhi rayxaanun, Abu Daud wuxuu ku wariyey bilafd man curida calayhi tiibun, wax udgoon ninkii loo bandhigee la siiyo ha iska qaato, in markaa cudurdaar jira mooyeen. Cudurdaarka waxaa ka mid ah alleji baad qabtaaba, wadaad baa barfuun soo bixiyo, markaas sheekh gacanta kee maad ceshatay, maxaa jira? Samboor bay u kacday ayaa tiri, waa lagu cudurdaaraya. Ileen cudurkaad adaa yaqaana, lagugu dhibi maayo in dhibaato ay jirtaba mooye. Ama ninkan la ordahaya cadarkaba aad ogtahay inuu hadhow ku shaacabahayo, wadaadkoo saa usoo shiirahaya ayaan alaab u dhiiba iyo ku shaacabahaya, ku diidka asagu manigiisa iyo balaayadiisa. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرد الطيب، nabigu ma diidi jirin mana celin jirin wax udgoonoo loo hadiyeeyey. Rawahu البخاري. Baabu karaahati almadxi fi lwajhi liman khiifa calayhi mafsadat min icjaabin wanaxwihi wajawaasihi liman umina dalika fi xaqihi. Wuxuu baab yahay karaahatu lmadxi fi lwajhi, ruuxa ka fool ka fool in la ammaano, isagoo ku fiirinaya aad ammaan ku xariirto, inaan la jeclayn oysan bannaanayn, yaan la ogolayn. Liman khiifa calayhi mafsada, ninka laga baqaayo inuu ku fidnoobo, intaana ku dar buu ku odhanaya, intaa intaa wey, intaana ku dar, saasaan ahay, waxaasaan qabtay. Wadaad baa waa dhowad meesha iigu yimid, markaasuu yidhi dadku ma ogtahay waa nin walba qaab buu Rabbi u abuuray. Markaasuu yidhi wadaadow, wadaadkii Cabdinuur ahaa baan 2 bilood ku noqnoqon hayaa, inaad igala hashaan rabaa. Anigu markuu waan yar naxo, waxaan idhi Cabdinuur saas wuu dhaami jiray, wuxuu jira maxaa rabtaa? 50 masjid baa Ilaahay ii fududeeyey buuri, 50 masjid. Aniga waan marqaam, maxaa maasha Allah, 50 baad dhistay, kii 51aad baad raadinaysaa in laga caawiyo. May wuxuu yidhi 50 masjid baan ka hadlay oon ka muxaadareeyey, kanaan rabaa 51 inaan ka dhigo, Cabdinuur waa ii diiday, waan iska dhaqaaq. Marka waad fahanteen baan u malaya. Wadaadka magaciisa ma sheegaa, aad baad u taqaanaane. Marka nin walba meeluu magac ka raadinaya. Soomaalidii sidaa ahayd haddaad ammaan la soo istaagtood wejigooda ku xariirta ama maxaad sugi? Halis weeye, iska ilaaliye. Liman duulkii khiifa looga baqayo calayhi dushiisa mafsadatun min icjaabin, inuu isu bogo iyo waa naxwi kibir oo kale, buu ismahadinayaaba. Dadka haddii la ammaano la ammaano, ammaanta laga badiyo, waaga dambe naqdinta, dhaadidda, kabidda, cidhbinta hadalkiisa la cidbiyo, toostoosinta, naseexada ma yeelaan. Ka daaya ammaan dadka ayara. Hadda markii dhowr goor leeyahay maasha Allah wadaad fiican tahay, maasha Allah, xoogo waa isar afuufahayaa. Bahasha musiibo weeye. Bini aadamku ammaan wuxuu ka jecel yahay uma jiraan. Ammaan, magac, magacu wax walbaa lagu doorsadaa, wax walbaa la dhaafsanayaa, kursiga, magaca, sumcadda, maalka iyadaa ka daran. Dadka ammaanta ka daaya.
Haddaydan daynaynin, markuu maqan yahay ammaana uun, markuu yimaado ceebihiisa u sheega. Laakiin dhibka jira waxaa ninkaad ceebihiisa u sheegto, shaah dambe kuu shubi mahayo, waad kala dhimanaysaanba, waad kala dhimanaysaan. Soomaali intaan ka warqabo, haddaabaad wadaadka laba goor naqdiso ood wax u tilmaanto adoo daacad u ah, wuba ku cullaysanba. Inta u nacamlaynaya kolbokiska yesmaanka ah intaasuu wadanba, adigii toostoosinaya kabahay wuxuu ku arkay inaabaad kafankiisa tolayso. Aafadaasaa jirta. Sayidina Cumar baa arki doontaan caawa wuxuu sameeyo. Ninba ninkuu ka hadal adkaaba ummadda ugu jeclaa oo raadsan jiro, urursan jiray. Markaad daacadda tahay, ninka dantaada wada iyo doqonka iska kaa daba hableen waad kala garan. Aduguna intaad tira waxbaa naqdinhayaa ama wax toosinaya, baasha dacaayaduna haska wadan. Haddee waxaa la rabaa baasha caqli in lagu daro, caqli lagu daro. Ayib, oo xataa naqdiga arar baa loo sameeyaa. Aad baad u fiican tahay oo si fiican baad wax u wadaa beryahan, aad baan kuugu bogay, laakiin ha laakiin baa la daba dhigaa. Xabadda layskama bilaabo. Waad fahanteen baan u malay. Ararba xooguu suugaa laga hormariyaa iyo dufan. Ruuxa marka la duugayo xooguu dufan baa la mariyaa, xooguu duugmaha laga hormariyo. Min icjaabi isubogdu isu bogo iyo wanaxwi kibir inuu ka qadaba laga yaaba ammaanta wejigiisa lagu ammaanahayo, iyo wa jawaazi ammaantii wejiga ka fool ka fool lagu ammaan inay bannaan tahay liman duulka umina laga aamin noqdo fii xaqi asaga khaas ahaantiisa min daalika fitnada ayada ah. Ninka aan looga baqayn inuu ku fidnoobo waa la ammaani karaa. Saa darteed buu nabigu saxaaba badan hortooda ku ammaanay. Dad baanu xoolaha ku yaan siinaynaa annagoo ku ilaalina iimaankooda ku dhowrayna, dadna waxba siin mayno, waan qadinaynaa annagoo u tala saaranayna kalsoonida Rabbi ku qabaan iyo iimaankooda. Minhum Furaad ibnu Xayaan, minhum Jucayl ibnu Suraaqa. Saxaabo badan yuu nabigu iimaan iyo qanaaco iyo zuhd u qiray, kuwuu janno u qira iyagoo taagan, kuwuu u qiray intay nool yihiin weligood inaysan gaalnimo ku dhacaynin, maalinkay adduun ka baxayaan kaaba caana inay kaban u sheegay. Yacni waxaa weeye waa dadku waa maqaamaad, ha isku wada xaabqaadin, laakiin Aadam waxaa u badan inuu ammaanta eedee ammaanta ka yareey. Saa darteed xadiidkii Mucaawiya wuxuu ahaa cinda Ibn Maajan ku soo marray: iyaakum walmadxa fainahu dabxun. War ammaanta iska ilaaliya, waa gowrac. Ruux way gowracdaa. Ruuxuu socon lahaaye uu hagaajin lahaaye badin lahaaye ceebtiisa dib u fiirin lahaa, markaad un bumbuuniso waaga dambe koofiyad weyn buu gashan, hadhowna wax ka siiba la arki mahayo. Ammaantu waa mushkilo wey. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu qaal: samica annabiyu, nabigu wuxuu maqlay, rajulan yuhnii calaa rajulin, nin nin kale ammaanayo nabigu maqlay, wayutriihi, ku xeldheeranaya, fi lmadxi, fi lmidxati, xagga ammaanta. Aad buu u ammaanay, wuu ku xeeldheeraaday, wuu naashnaashay ammaantiisa. Faqaal nabigu wuxuu yidhi: ahlaktum, waad halaagteen, aw qatactum, am waad goyseen, dahra arajuli, ninka dhabarkiisaad goyseen. Cunuqa rajul waa riwaayo kale xadiidka uu leeyahay. Wa ninkan waad baabi'iseen, dhabarkii baad goyseen. Ninkii socon lahaa ee ceebtiisa qarsan lahaa, wanaagga ku dadaali lahaa, ee xooguu istuhunsanaa naftiisa durayay, hadda wuxuu iska dhigaya ceebka saliin, uwa fookanaynba, boodboodbu bilaab iyo bayraq. Waa idin sidee? Shaydaan baaba ka faa'idaysan. Muttafaqun calayh. Wuxuu dhihaa shuu adaaba isla yaabanaaye, cirkaasaad isu maraysaaba. Muttafaqun calayh. Walitraa'u almubaalaqatu fi lmadx. Itraa'guna waa ku xeeldheeraasho ammaanta lagu xeeldheeraado. Ammaanta lagu xeeldheeraado laba cudur bay qabtaa. Ninkana way aafayn, beenna way raaci marka dambe, beenna way raaci oo waxaan jirin baad wadi. Reerkan adaa kala haya, ummaddan adaa lagu Ilaahay kugu dharqabtay, cidaan adigan ma hayno. Wuxuu dhihi ogow waa saas, adun baan iska warqabinayla, waxaad tahayba ina dhibaxsan ka taabtay. Marka aafadaa waa in la joojiyo. Aafada hadda waxayba noqotay waa la qoriba ruuxa, waa in ammaantiisa la qoray noqoto. Hadda sumayda aragad qolyaha hadda u tarjamaysta wadaadaha dhintay casrigeennan, 100-ka sane ummadda u dambeysay, kutubta la qoray ee wadaadaha laga qoray ama culummada laga qoray ama madaxda laga qoray ama siyaasiyiinta laga qoray, fiiriy. Wadaadka waa loo tarjumaysa maalinkuu dhashay ilaa maalinkuu dhintay baa laga hadli. Hal khalad oo uu leeyahay iyo hal ceeb oo uu lahaa iyo wuxuu ku khaldamay leshe ammaansay u socoto. Adoo ninku waaba malagba, rasuul macsuumuu show ahaa baad ka tegaysa. Akhriya Waad la yaabaysaan bani aadamku waxay samaynayaan. Meesha salafku markay nin u tarjamaystaan ay wanaaggiisii iyo xumihiisaba sheegayeen si looga digtoonaado, meelahu ku khaldamay baraqihiisa, masaa'ilka uu la tafuro, waxyaabaa lagu naqdiyey, meelahu ku khaldamay, dhan walbaba adab iyo akhlaaq iyo diinba way taabanayaan, wanaaggiisana way sheegayaan, kadib bay isku miisaamayaan. Cinda taraajum saasay ahaayeen. Akhriya wadaadkaa doontaan soo qaada tarjamadiisa, hal khalad maxaasin sidaas si loogu wado iyo mafaakhir iyo manaaqib yaa la dhihi wuxuu dhintay sanadkaa raximahullah baa lagaga baxaaya. Marka hawshaa ma wanaagsano, dhibaato badan bay keenaysa. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا ذكر عند النبي, nin baa nabiga agtiisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, faأhnaa calayhi rajulu, nin baa marka ku ammaanay khayran, khayr ku ammaano, weliba rakaadiyey ammaantii. Faqaala الnabiy subaru wuxuu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ninkii wax ammaanaya maadixa ahaa: wayxaka, war magacii jir, qatacta cunuqa saaxibik. Yani haddii hadda wayxaka la fiiriyo siyaaqeedu bimacnaa weylaka wey, war magacii ba oo kale. Innagu markaan ruux canaanayno oon rabna inaan yar kulayno, magacii ba baan dhahnaa. Markaan xoogo kolkoolino, magacii jir baan dhahnaa. Way kala duwan tahay wayxaka iyo weylag, wa go' iyo go'on ahayn bay kala tahay. Markaad ku yar adkaynayso war go' aad dhihi, markaad xoogo uga u diidan tahay canaantana war go'on ahayn baad leedahay. Way kala duwan yihiin. Inkastoo ilaajo qoys iska tahay, haddana iska umaqla un waa tahay. Wayxaka, war magaciiba, qatacta waxaad goysay cunuqa saaxibik, saaxiibka qoortiisii baad goysay, waad aafaysay wey. Yaquuluhu miraaran, nabigu saddex jeer buu ku celiyaa hawsha ayada ah, waa canaanta saxaabigaas. In kaana axadukum maadixan laa maxaal, ay laabudda, midkiin hadduu wax ammaanayo ammaanta uusan daynaynin, falyaqul, ha yidhaahdo, axsibu kada wa kada, inuu sidaa iyo sidaa yahay baan u malayn, inuu nin caalim yahaan u malayn, inuu taqi yaho alla ka cabsadaan u malayn. In kaana weliba hadduu yara mid u arka annahu kadalika, inuu sidaa yahay, weliba lama ogolo u malayn inaad dhahdo adoon waxba ninkan ku ogeyn. Haddaad wanaag iyo khayr ka filayso, kuna og tahay, kuna malaynayso, waxaad tidhaahdaa saasaan u malayn. Ha jasminin, ha go'aaminin, bir ha ku goynin, waxaan filahayaa inuu nin fiican yahay, maadaama aad ku aragtay wanaag badan ku aragtay. Waxasiibuhu Allah, axadka xisaabahaya ama ku filan ama ka warqabana waa Ilaahay. Walaa yuzakaa cala Allahi axad. Riwaayo kale, walaa tuzakuu cala Allahi axad. Walaa yuzakaa, laguma ammaano, cala Allahi alla dursha, axadun ada lama ammaano. Ruuxaan iska ammaano munaafiq buu noqon karaaba. Adu wax war ooma hayside, intiisa wanaagsan buu ku tusaye, inay sun iyo waabay u qarsoon tahay dhici karta, oo balaayo urug iyo maal ay ka buxto, gaalnimo iyo xasad iyo xiqdi. Korkaa kore adugu iska saasaab, korkaa kore iska saasaab adugu. Muttafaqun calayh. Afgobaadsi weeye, iska badaayo nabigu ammaanta leh. Haddaydan daynaynin, waxaan u filahayaa dhaha, waxaan malaynayaa, allaa naga oge, afgobaadsada intaana kaga hadha. Waagi hore saasaa la odhan jiro, waa ku ficeen wadaaddo hadda, laakiin waa la iska daayey, ammaantun baa la bilaabi. Saxaabadu waagi cusbayda xooguhu carcarta qabtay, waxyaaba badan baa la ilaalin jiray oo hadda lagu tumanhayo, lagu istaagayo. وعن همام بن حارث عن المقداد بن الأسود رضي الله تعالى عنه أن رجلا جعل يمدح عثمان. Nin baa guda galay inuu Cumaan ammaanay xilligu khaliifka ahaa. Nin baa Cumaan madaxna in la ammaano waa dhaqan bay iska noqotay. Facamida almiqdaadu, Miqdaad baa wuxuu u qasday inuu fadhiisto oo carro urursado. Fajatha calaa rukbatayhi, ay camida almiqdaadu wuxuu u qastay weeyo ama guda galay inuu fadhiisto ama uu jilba jabsado. Fajatha wuxuu ku istaagay, ku fadhiistay, calaa rukbatay, labada jilib buu dhulka dhigtay. Fajacala wuxuu guda galay yaxuu inuu hoobinayo, ururinayo, fii wejhi kii wax ammaanahay wejigiisi, alxasbaa, quruurxiyo niiski, carradii buu saa ugu saydhahaya. Labada jilbood buu ku fadhiyaa, niiskiiba intuu saa u qaado wejiga kaga saydhahaya. Waa nin weyn oo oday hadda ammaanahaya madaxweyne Cuthmaanna waa fadhiya. Faqaala lahu Cuthmaan wuxuu yidhi: maa sha'nuk, maxaa ku helay Miqdaado, miyaad fududaatay, miyaa lagu maray, se wuxuu jiraa? Faqaala Miqdaad wuxuu yidhi: ina rasul sal slam qaal: idaa ra'aytum almaddaaxiin, kuwa ammaanta badan haddaad aragtaane ammaanta shaqada ka dhigta, faxthuu fii wujuuhihim aturaab, wejigooda carra ka buuxsho ku saydha. Rawaahu Muslim. Qole waxay dhaheen xadiidka daahirkiisu looma jeeda, waxaa laga wadaa waxba ha siinina.
Qolyaha ammaanta badan ee siyaasiyiinta iyo boqorrada iyo dadka magac la ammaana maxay doonaan? Maxay doonayaan ammaanta in laga abaalmariyo, xoogow loo dhiibo, waxba ha siinina. Su isu tayrixinaya, u daldalmahaya sida xiidan dab la saaray, markuu daalo iskaga dhaqaaqa wey macnuhu, waxba yaan la siinin. Wejigooda carra ku shuba waxay dha waa kinaaya can alkhayba waaltakhyiib, inaan waxba la siinin oo la qadiyo, xirmaan wey macnahaas. Wadaaddaa ku fasir, rag badan baa weliba xoojinaya, laakiin sida daahirkaa saxaabiga xadiidka wariye asagaana ku dhaqmay, wuxuuna ku xambaaray calaa daahirihi buu ku xambaaray xadiidka oo ah carra in lagu sii daayo, sidii buuna yeelay. Rawaahu Muslim. Qolyaha waxay leeyihiin hawshan waa hawl jafaa baa ku jiro, Nabi Maxamedna waxaa makaarim alkhabaa lala soo diray, hawlahan hawshan faagashada ah nabigu ooma jeeda, macno kale u jeedaa. Marka waxaa la faagashooyin badan baa jiro, nabigu wuu adkeeyey. Nabigu waxaa ka sugan inuu yihi ninkii ku habarwacda habarwacashadii jaahiliyadoo kale, faaciduu bihani abiihi walaa taknu, aabbihii caadhkiisa qaniinsiiya, weliba ha sarbeebina, carabka ku dhajiyu yidhi subanu calayhi salaatu wasalaam. Marar baa yaa wejiga lagaa faydahayaa, dad madaax wey maa ninka maadix shaquba ka dhigtayba, gabay buu tirin, xoogu maansuu isku yar aadinaya, howlahaasuu dubka usoo xidhanaya. Ninka waa in laga jajabiye kaarka, waa in cumaadda laga jajabiyo, wejiga boor looga bixiyo ilaa uu biyo u baahdo. Fahadihi alaxaadiiu fi nnahyi, axaadiidta hadda aynu soo marray waxay ku saabsan tahay reebidda la iska reebay ammaanta. Wa jaa fi libaaxati, ammaantu inay bannaan tahay waxaa ku yimid axaadiisun kaiiratun saxiixa, axaadiid fara badanoo weliba fayow. Qaala alculamaau, culamada muslimiintu waxay yidhahdeen, wa ariiqu ljamci bayna alaxaadiid, axaadiista ammaanta reebtay iyo midda fasaxday qaabka loo jamcinhayo jidka loo maray waxaa weeye an yuqaala, in la yidhaahdo, in kaana almamduuxu cindahu kamaalu iimaanin wayaqiin, in kaana almamduux, ka la ammaanahayo hadduu yahay cindahu agtiisa kamaalu iimaanin, iimaan dhammaystiran, wa yaqiinin, kalsooni diiniyadoo dhammaystiran haddii lagu og yahay, iyo wa riyaadatu nafsin, iyo naf carbisan oo kibir iyo xasad iyo cujbi iyo howlahaas ka fayow, iyo wa macrifatun taammatun, iyo aqoon dhammaystiran xagga diineed, bixaysu laa yaftatin macrifo dhammaystiran, bixaysu laa yaftatin, macrifadaasoo keenaysa inuusan fidnoobin. Aqoonta aad diinka u leedahay eed Alla u leedahay, adiga naftaan u leedahay, waxay keenaysaa inaadan miisaankeeda dhaafinin bay keenaysaa. Baxaysu meel laa yaftatin, uusan fidnoobaynin, oo walaa yakhtaru, uusan ku kadsoomin, bidaalika, ammaantaa la ammaanay, walaa talcabu bihi nafsu, naftiisa ay ku ciyaarayn oo been aysan ka dhaadhicinaynin, falaysa, madxigaasi ma aha bixaraamin walaa makruuh. Ruuxu hadduu sidaa yahay oo fidno aamin laga yahay, soo uruuriye, oo nin qiimo badan uu yahay, in la ammaano karaaha maa, xaaraanna ma waa siduu nabigu yeeli jiray, bacdu saxaabana ay samayn jireen. Wain khiifa calayhi, haddii ruuxa la ammaanaya looga baqayo shayun min hadihi alumuur, howlahan soo sheegna oo kale baa looga baqa, waa iimaan jilicsan yahay, waa daciifu liimaan, nin laylsanoo la carbiyeyba ma aha, nin aqoon diinadoo badan lama aha, waa nin ammaanta ku fidnoobaya, hadhowna haddii wax kale laga sheegaba xanaaqaya. Kuriha madxu, in la ammaano waa la necab yahay, fii wajhi, isagoo taagan, karaahatan shadiida, weliba karaaha xoog badan. Wa calaa hada tafsiili, kala qaadida aynu soo maray, yaa tunazalu alaxaadiisu almukhtalifa, yaa lagu xambaaraya, lagu dejinaya axaadiis isweydaarsan xagga macnaha oo fii dalika, arrinka ammaanta diidideedii iyo ogolaashada ku yimid. Wa mima jaءa fi libaaxati, axaadiista ku timid ammaantu inay bannaanta waxaa ka mida qowluhu calayhi salaatu wasalaam liabi Bakr uu ku yidhi: arju an takuuna minhum. Waanu soo marray xadiis, waad garanaysaa. Waxaan rajaynayaa dadka albaabada jannada mid walba looga yeedhay ka geli inaad ka mid tahay, ay min aladiina yudcawna, kuwa looga yeedhayo, min jamiici abwaabi aljannati lidukhuuliha inaad ka mid tahay, albaabada jannada dhammaantood si u galo. Wa fi lxadiidi alaakhari, xadiid kale waxaa ku yimid: lasta minhum, kuwa maryaha jiide ee xaragoode ee anqabyada ka hoos mariya aduu ka mid ma tihid, ay lasta min aladiina yusbiluun, kuwa marada raariciya ka mid ma tihid, usurahum, cafwa, macawisahooda, jamcu isaarin, khuyalaa, kibir iyo xaraga awgeede. Nin dheeroo dhuuban buu ahaayo, marka macawisiisu kaloo markuu xidho hadduusuun ku xidhin ay siibato ama fiid ay dheeraato, kadibna hoos u dhacdo. Waqaala Cumar radi Allah, waqaala sal slam licumar, wuxuu ku yidhi: maa ra'aaka shaytaanu saalikan faja, weligaa shaydaanku ma arkin adoo waddo qaadahaya, ilaa hadduu ku arka shaydaan salaka fajan, Wadduu qaadaa kale hayra fajika aan waddadaadi ahayn. Kii qisada xadiidkood garanaysaa, isagu Nebi Maxamed oo haween Qureysheed wax ka codsanayaan oo su'aalo fara badan weydiinayaanoo wax noo kordhi ay leeyihiin oo weliba hadalkooda uu taagtaagan yahay, yuu Sayidina Cumar nabiga soo booqday. Assalaamu calaykum yaa rasuul Allah, ma soo galaa? Haweenkii markay Cumar hadalkiisii maqleen bay fish yidhaahdeen, way kala carareen. Xijaabkii Caa'ishihii haweenkii bay xagga ka mareenba, gandoob iyo ilxidh bayba xagga iska dhigeen kulligoodba. Nabigu waa qoslay. Nabigu qoslahayaa Cumar soo galay. Wuxuu, nabi allow, maxaad ku qoslaysaa? Adxaka allaahu sinak, iligaadiyo dhooshada Allah ka qosliye. Nabi allow, maxaa kaa qosliyey? Wuxuu yidhi, haweenkan yaacay ee ku cararay hawdkan yaa nabi yaa Cumar ku qoslahayaa, way ila fadhiyeen buu yidhi, su'aalay weydiiyeen, naftayba ii keeneen ilaa warka anagu taagtaagmay, aniga igamaysa hibaysanima, marka adugu aad soo baxday way kala carareen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cumar waa hadlay, wuxuu haweenkii buu canaantay, ma waxaad gaadheen buu inaad anigan iga hibaysataan, suubanaad ka hibaysan weydaan? Haabay dheheen, anta afadu wa aqlad, nin af adag oo qallafsan baa tahay, nabiguna waa naxariis badan yahay, way iska dhiciyeen, saasaan kaaga cararay. Markaasuu nabigu xadiidka u sheegay, wuxuu yidhi, waxa uga jeeda shaydaan baa haween ka ogdhowe, ciidankan oo dhan iyo wixii la halmaalaa Cumar uu kaa cabsado. Nabigu maalinkaa ku yidhi xadiidka maalinkaas qisadaasuu lahaa. Walaxaadiidu fi lbaabi fi libaaxati kaiiratu. Gaaladu ninkay saxaabada ugu necab tahay wey Sayidina Cumar. Wax walboo gaal ah ama gaala raaceena ama raafido, shiico, zanaadiqo, ninka ay ugu necab yihiin waa Cumar. Waxaa soo raaca Abu Hurayre. Labadaas culamada muslimiinta ninka ugu necab yihiin waa Ibnu Taymiya wey. Dib u akhriya, gaaladu iyo inta gaala raaceentu wadaadka ay ugu necab yihiin muslimiintu waa Sheikhulislam Ibnu Taymiya iyo Bukhaari, Abu Cabdillahi Albukhaari. Xagga saxaabada Abubakar, Cumar iyo Abu Hurayre wey. Cumar warkiisa waa cadyahay, iska ilaaliya shayaadiin wey, ila shayaadiin baa wax ku shaqaysanayse. Meesha aalu beyti rasuulillahi carruurtooda ay u bixiyeen Cumar iyo Cuthmaan iyo ay u bixin jireen Abubakar, Cali baa u bixiyey carruurtiisi, Xasan iyo Xuseen baa carruurtooda u bixiyey. Sheekh Cabdiwahaab suu hawshaa ugu xumeeyo curadkiisa wuxuu u bixiyey Caliy, gabadhuu dhalay gabadhoo dhanba ka dhalayna Faaduma u bixiyey, wiilashiis mid ka mida Xuseen buu u bixiyey, midna muxuu u bixiyey Xasan. Hawshaa marka waad ogtihiin. Walaxaadiidu fi libaaxati kaiiratun, axaadiidta ku timid in ay ammaantu bannaan tahay haddaan ruuxa la ammaanayo inuu fidnimo laga baqayn way badan tahay. Waqad dakartu jumlatan in nabara ama koox raxan baan ama rucub baan sheegay min atraafiha fiidaheeda ka mida fi kitaab aladkaar baan ku sheegay, baabulmadxi buu ku sheegay, weliba qaybaha u dambeeya kitaabka ah. Baabu karaahati alkhuruuji min baladin waqaca fiiha alwabaa, wuxuu baab yahay kooshada la kooday inaad ka carartood ka qaxdo magaalo iyo beled uu ka dhacay daacuun, firaaran minhu, cariritaan asaga aad ka cararayso, haddaad dan kale aad oga baxayso oo adoo hawsha intay kuu dhammaatay safar baad iska hayd, danahaadii baad dhammaysatay, iska aad u safrayso laguma haysto, laakiin carar aad ka cararayso xanuunkan dartii inaad uga cararto inaan la ogolayn. Iyo wa karaahati alquduumi calayhi, magaalo uu ka dhacay daacuun inaad gasho in laan la ogolayn, inaad ka baxdaan lama ogolo, inaad gashana lama ogolo, hala kalo joogo, nin walba meeshiisa lagu karantiilo. Macaani badan baana ku jiro. Ruuxa hadduu meeshii ka cararo oo beledkii uu joogay uu daacuunku ka dhacay uu cararo, laba cudur baa ku jira. Cudurka koobaad waa mid diineed, midna waa mid caafimaad. Midka diineed waxaa weeye muuqaalkaad wuxuu u muuqanayaa amarkii Ilaahiyo maqaadiirtiisa inaad ka baxsanayso, iimaan xumo iyo qadarka inaad aaminsanayn baa kaa muuqanaya. Midda labaad ee caafimaad darrana waxaa weeye marba hadduu kalooruhu ama wabuhu ama daacuunku meel ka dhaco, fayrasku ummadoo dhan buu wada gaadhay, haaliban adigaa orday ummad kaloo fayow baad aafaynaysa, xanuunkii baad qaybinaysaaba, halkaada joog. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, midda geliddana eed meeshuu ka dhacay laisu diidana waa calaa qowlihi laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi faida laqiitumuuhum fahbutuu, laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya faida laqiitumuuhum fasbiruu. Meesha aad ku ogtay balaayada lama aado, libax looma galo. Intaad hadhow dhihi lahayd waxaan eeday gelidayda haddaan iska joogi lahaa Gaaris Oo Nairobi usoo safri lahaa, baskii baan eedayba, baskii dhexdiisa baan qufca soo bilaaba, diiqana baan soo bilaabay, mid khariban baa i ag fadhiyey. Waswaas baa ku geli, ummaddii baa dulmi, waxoo dhan baa duri. Haddaad iska fadhin lahayd inaan waswaaskaa ku galeen bay u badantay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: aynamaa takuunu, meel kastood joogtaanba, yudrikum lmowtu, wadku kiina haleelo wey, walow kuntum fii buruujin mushayada, aabad ku jirtaan sara dhaadheer. Buruujku waa jamcu barjin ama abraajin waa lagu jamciyaa, jamcu burjin cafwan, buruujna waa lagu jamciyaa, idan abraajna waa lagu jamciyaa, labaduba waa qalcadaha, buuraha, daaraha dhaadheer. Mushayada, tashyiidku laba macno wataayo, dheerayn kor loo qaaday iyo adkaanay adagtoo si fiican xisniga iyo qalcadda loo xoojiyey. Bimacnaa dhagax gudaheedaad ku jirtaan, geeruhu waa idiin imaanaysaa wey. Bimacnaa muxuu sheekhu aayadda u keensaday? Wuxuu Rabbi idiin qadaray carar iyo carar la'aanba keeda haleelo weeye, tartiibsada oo sunnada iyo aadaabta islaamka raaca. Wa qaala Allahu tacaala: walaa tulquu biaydikum, ay bianfusikum, naftiinna hala doonina, ha ku ridina, ila tahlukati, halaag iyo aafo. Waa tafcilo oo bimacnaa loo jeedo halaaga caadiga ha loo jeedo wey. Idan waxaa weeye asbaabtoo la qaato waa aadaab iyo akhlaaq islaami ah. Tanna waa caqiida lagaa raba inaad hadduu xanuunku ku qabsado aadan meel kale la aadine alla weyne u dayso. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma, wabaaga iyo taacuunku waa la kala qaadaa. Kullu taacuunin wabaa baa la, walaysa kullu wabaa'in taacuuna. Taacuunku iyo wabuhu waxna way iska shabahaan, waxna way ku kala tagaan. Wabaaga yaa guda ballaaran, xanuun walboo saf mar ah oo ummadda beledkaa joogta ama zamankaa nool sima ekeeya wada gaadha ayaa wabaaga la yidhaahdaa. Ama shuban ha noqdo, ama hargab iyo qufac ha noqdo, ama nabarro soo daateen iyo soo daatay iyo furuq ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, ama coronavirus ha noqdo, wabaa baa la odhanaya. Xanuunku marba dadka hadduu simo, ee dadku aadam waxaa dhaqan u ah xanuunuhu inay qaybsan yihiin. Nin baa hargab hayaa, nin baa madaxa ka xanuunsan, nin baa caloosha laga qaban, nin baa hawlo kale nabarra ka soo bixi. Xanuunuhu marka waa qaybsan, marna waa safmar. Xanuunka safmarka wabaaga la yidhaahdaa. Amaa taacuunku waa safar nooc gooni ahoo kud iyo qanjo waxaan dhiib jiray buu u dhow yahay. Booga kaa soo baxaaya iyo nabaro meelaha goljilacda ah kaasoo kelyaha iyo kilkilaha iyo meelaha xoobaysta ka soo booda wey, ruuxu u dhinto oo qandho kulula leh oo loo dhammaado wey. Can ibni Cabaasin radi idan hadda mar baa marka khusuus iyo cumuum baa ka dhexeeya. Marka kullu wabaa'in waa kullu taacuunin, kullu taacuunin waa wabaa, walaysa kullu wabaa'in taacuuna. Coronavirusku waa wabaa, laakiin ma aha taacuun. Can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana Cumar bn Khataab radi allahu tacaala canhu kharaja ila Shaam. Shaam buu u baxay sanadkii 17aad dhammaadkiisii ilaa 18-ka bilowgiisi, markii Baytulmaqdis la furtay oo uu imaamku tegay oo furayaashu uu la wareegay, iyo wuxuu damcay inuu kormeero ku sameeyo Shaam, dhulka Shaam uu soo maro. Shan magaalo waaweyn baana milatariga muslimiintu fadhiyey: Dimishqa iyo Xims iyo Falastiin iyo Urdun iyo Qinisriin meel la yidhaahdo oo xagga xeebta hadda xigta. Shantaa saldhig bay muslimiintu fadhiyeenoo umara shan ah kala fadhiyey: Camr bni Caas, Sharxabiil ibnu Xasana, Yaziid bn Abi Sufyaan, Abu Cubayda, Mucaad ibnu Jabal, raggaasaa kala fadhiyey oo umaraa ajnaad loo yaqaanaa. Birgeedyo shan ay ahaayeen oo Shaam kala xukuma, Ciraaqna looga duulo marka loo baahdo, Faris looga duulo marka loo baahdo, laakiin Shaam fadhiista. Markuu Baytulmaqdis furaheedii la wareegay buu Sayidina Cumar damcay, maadaama uu Madiine ka yimid Xijaaz, dib dambana inuu soo noqday ay adag tahay, ba inuu muslimiinta xaaladooda soo kormeero oo uu Shaam oo dhan soo maro. Khuruujku waa sida. Kharaja ila Shaam, ay min Bayt almaqdis ila Shaam. Bayt almaqdis buu ka baxay oo Shaam buu damcay inuu kor ugu foofo. Xataa idaa kaana bisarqa, meesha le Tabuuk bay u dhowdahay, xaggan Urdun bay jirtaa. Xataa idaa kaana bisarqa, meesha leeda markuu marayo, laqiyahu, waxaa ka hor yimid oo soo dhowaynayay umaraa'u alajnaadi, ciidamadii fadhiyey taliskoodii. Markay maqleen Sayidina Cumar baa soo baxay bay halkaa kaga hor yimaadeen. Abu Cubaydin horaanbaba u yimid oo Baytusbille ugu yimid ba asagu oo ku soo dhoweeyey. Ninka u qiimo badnaa raggaa shanta ah oo umarada ah ayaa laga magacaabay Abu Cubayda ibnu Jarax wa asxaabuhu. Abu Cubayde iyo ragga lamidkaa, Shurxabiil ibnu Xasana ku jira, Yaziid ibn Abi Sufyaan baa ku jira, Camr bn Caas baa ku jira, rag shan ahaa bay ahaayeen.
Faahbaruu waxay u sheegeen ana alwabaa'a daacuunkii qad waqaca bishaam, shaamtu u socday, hadda u baxaayo ule waa soo kormeerayaa oo soo indhaindhaynayaa in uu ka dhacay. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, faqaala lii Cumar wuxuu igu yidhi, udcu lii, waa xogyihiisi yarka ah wey ibnu Cabbaas, warkiisana waanu soo marray. Udcu lii lmuhaajiriina alawaliin. U fiirsa hadda, dadkii noo talin jiray waagaanu dadka ahayn baa caawa laga hadlahayaa. Madaxweynihii hawl baa ku soo kordhay, yuu u yeedhahayaa ragga loo yeedhahayaa. Fiir meesha ahay, wuxuu yidhi igu yeedh aan la tashada, hawl baa soo korodhay. Udcu lii almuhaajiriina alawaliin, muhaajiriinta hore. Fadacawtuhum, waan oogu yeedhay. Fastashaarahum, waa la tashaday Cumar. Wa akhbarahum, wuxuuna u sheegay ana alwabaa'a qad waqaca bishaam, daacuunku inuu Shaam ka dhacay. Faاkhtalafuu, muhaajiriin waa ismaan dhaafeen. Nin wuxuu yidhi waynu ku soconaynaa, kormeeri had u soo baxday baad ku socon noqon maysid, Ilaahay wuxuu qadaraan dhici. Madaxweynihii muslimiintaa laabtay oo xanuun ka cabsaday, suuqa noo geli mayso. Nimanna waxay yidhaahdeen madaxda muslimiintaa taaye, hadday baalkan uu ku asibo waa halise, muslimiintu way manqanayaane, ciidankan iyo dadkan celi oo ku laaba Madiino iyo Baytulmaqdis. Faqaala bacdum waxay yidhaahdeen kharajta liamrin, arrin baad u soo baxdo ah inaad muslimiinta soo ogaatood kormeerto. Walaa naraa, mana aragna annaguna lama qumano, an tarjica canhu, arrinka inaad ka noqoto. Wa qaala bacdu lmuhaajiriin waxay yidhahdeen alawaliin weeye hadda, bacdu muhaajiriin alawaliin waxay ku yidhahdeen macaka waxaa kula socda Cumarow baqiyatu nnaas, ay baqiyatu saxaaba. Baqiyatu nnaas, annaas cinda saxaaba haddii la idlaaqo waa maxay? Waa asxaabu rasuulillah, iska ogow inkaa hoos bixin. Macaka waxaa kula jira baqiyatu nnaasi, ay baqiyatu saxaabati, dadki saxaabadii hadhaagoodii, wa asxaabu rasuulillaahi alkhaas, iyo asxaabta Nebi Maxamed ee goonida ahayd. Labada dadku kuu sheegay waa saxaabadii. Si guud baqiyatu naas waa saxaabo, asxaabu rasuulillah waa dadka goonida nabiga u ahaaye ansaar iyo muhaajiriinta ku xera. Wali waxa dheheen naasku waa caamkii, akhyaartii, indheergaradkii, cuqaashii. Ile Maxamed markuu meel aadahayo dad xul oo nukhbaa raaca, allowsaha lama kaxaysto, nin diric baa raaca. Marka haddaad lee'ataanna waa halis. Walaa naraa, mana qabna yidhaahdeen, an tuqdimahum, inaad u geliso, calaa hada alwabaa'i, daacuunkan aad ku daadataan adiga iyo iyagaba. Faqaala Cumar wuxuu yidhi irtafacuu canii, bal iga kaca hadda idinku ordaya. Muhaajiriin awel waa iskhilaafeen, nin walba ra'yigiisii buu qodobeeyey, nin u naxariisto u danqada iyo nin sumcadda iyo dhegta ilaaliya, dhegta madax dowladda iyo magaca muslimiinta nin ilaaliyo, nin u danqada muslimiinta iyo Cumar iyo baqiyatu asxaabi rasuulillah way kala jabeen. Uma qaala wuxuu yidhi udcu liya alansaar, Cabdullahi bn Cabbaas oo ansaar igu yeedh. Sidaasuu nabigu wax ku maamuli jiray, muhaajiriin buu la tashan jiray, ragga lamid ma amaan jirin. Xilligay soo baxeen qur-aankan simin, ansaar baa ku xigto darajada labaada, ansaar igu yeedh. Fadacawtuhum fastashaarahum, waan oogu yeedhay waan la tashaday. Fasalakuu, waxay qaadeen ansaarna sabiila almuhaajiriin. Raggu isma ogo, waa dad muhaajiriin bay mareen, ayaguna way kala jabeen. Wakhtalafuu ka ikhtilaafihim, way ismaan dhaafeen siday isku khilaafeen muhaajiriin oo kale. Faqaala Cumar wuxuu yidhi irtafacuu cani, idinkuna balkaca hadda. Uma qaala wuxuu yidhi u fiirsa hadda markaa, waa yeelkii tincaskii baa loo yeedhaya, micigirtii nimankii filjaahiliyati talin jiray walislaam, raggii gulgulada weynaa indhaha caddaa ee gaalnimada ku gaamuray, ilaahayna hadda islaamnimada ku dharqabtay buu u yeedhahayaa. Darajada saddexaad buu gey, maxaa yeele waa meeshay aalleen weeye, meeshay yaalleene loogu talagalay wey, iyagaa isdhigay. Laakiin waa ahlu khibra weeye, dhulkan dhulkay ka ganacsan jireen weeye, dhulkay yaqaaneen weeye, daacuun iyo balaayo dhaca iyagaa yaqaanay, usoo taagnaa aafo waxaan u soo joogay wey, waa inay ka taliyaan. Uma qaala wuxuu uhi udcu lii. Innaga haddii odaygeeni tircaskaa maanta dad yarba mooyeen, ilaa man raxima rabbu mooyeen, wax badanba ma hayo, foodley baaba u talinaysaba, heble waxay jiri umbaa leeyahay. Udcu lii man kaana haahunaa, wixii halkan jooga igu yeedh buu yidhi oo min mashyakhati, mashiikhana waa la akhriyaa dhib ma laha, min mashyakhati Qurayshin waa jamcu shaykh, duqaydii reer Qureysheed ah, oo min muhaajirati alfatxi, fatxu Maka raggii soo hijrooday ah.
Waybuu sii kala qaaday fatxu Maka dadka ku islaamay duqayda ahaa, kadibna soo jira nabigu u yimid ee Madiine yimid ee Maka ka soo tegey ee halgamay ee Shaam degay, Ciraaq degay, dadkaa igu yeedh. Duqaydu waa isdhaamaan. Nina meeshii lagu qabsaday ee idhabuu fa antum tulaqaa laga yidhi buu iska fadhiyaa. Ninna waa rag, waxaa ka mid a ragga maalinkaa socda ee Camr bnu Suhayl baa ka mid a, cafwan, Suhayl bn Camr, Abu Jandal aabihii baa ka mid a, raggii Abu Sufyaan baa ka mid a oo ragga Shaam qabta ku jira odaygii. Marka raggii baa socda. Abu Sufyaan inaga soo marray 32dii meelaha ama 33 buu geeriyooday. Hawshuna waa 17dii hijrada ama 18kii. Fadacawtum, waan oogu yeedhay buu, duqayd baan oogu yeedhay, jilib culus baan oogu yeedhay, tincasti. Falam yakhtalif calayhi minhum rajulaan. U fiirso, waxaa la Soomaali nin gu kaa weyn, hee gubbaas kaa weyn ma maqash, waa musiibo. Duqayda indhahays daba dhigan, waxaa la Cumarow mamnuuc, waad noqonaysa, ciidanka waad celin, asxaabu rasuul waad badbaadin, Shaam u dhaqaaqi mayno. Haddii cid ay ku dhammaan, ciidanka fadhiyaa ku dhammaanay, ama adugu iyo muslimiinta aad wadda wafdigaa ku laabta meeshaad ka timaadeen. Falam yakhtalif, iskuma maandhaafin, calayhi calaa Cumar minhum min mashikhati Quraysh rajulaan, laba oday. Faqaaluu waxay naraa, waxaanu qabnaa an tarjica binnaasi, dadka inaad la laabato, walaa tuqdimahum, aadan u gelinin, calaa hada alwaa, musiibadan aadan ka dulgeynin. Fanaadaa Cumaru fi nnaas. Dad saasaa loo tashan jiray, washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, wa amruhum shuuraa baynahum wmima razaqnaahum yunfiquun. Asal min usuul iddiin wey muslimiintu inay tashadaan, dhacdooyinka ka tashadaan, masaa'ilka aan naska lahayn ka munaaqashoodaan, siday u kala qiimo badan yihiin, culummada, akhyaarta, indheergaradka loo yeedho, meel go'aan lagu duugo. Saasaa loo talin jiray. Waagaan la tashan jiray culummada, akhyaarta, indheergaradka diinka annagu sidaa u ahaa, raggaana ayna xukumi jireen, adduunkao dhan baan ka talin jiray, dad baanu ahayn, cizi iyo sharaf baan ku noolayn. Waxaan laacnamay waxna soo fiiriyaa la waayey. Dunidii waagaa jirtay kulligeed baa naga cabsanaysay, ilaa Kaabul iyo Jina salkiisaan jisyada ka qaadnay, Danja iyo Daariq baanu tagnay, adduunka fartan ugu yeedhaynay. Markay laakiin noo taliyeen Sacdiye iyo noo taliyeen iishoo sheega iyo Khadiiju mi ahayd ya gurgurta oo show roonaaye. Aafadaas wey, aafadaasaa imanaysa. Almuhim, fanaadaa Cumaru fi nnaasi, Cumar baa ummaddii ku dhawaaqo, wareegtu ku dhawaaqo, wuxuu yidhi: innii musbixun calaa dahrin, gaadiid dhabarkiibu waagu igu baryahayaa. Muslimiina may maqlaysan? Haa, galab baynu joognaa, waagu wuxuu igu baryahayaa gaadiid dushii, yacni waan guuraynaa wey, waan noqonaynaa. Fa asbixuu calay, idinkuna kuwaa bariisto, nin walba gaadiidsa ha diyaarso, waynu noqonaynaaye. Faqaala Abu Cubayd bin Caamir Jaraax, wuxuu yidhi, oo de raggii la socday ah, Shaamna raggii gacanta ku haya, saldhig u weynaana joogay, ciidanku u weynaana hogaaminayay, Baytulmaqdisna la tagay, ku soo dhoweeyey, xaggana la socda oo raba inay isagu noqonaya, ma raacayo Cumar, wuxuu ku noqonaya ciidankii. Faqaala Abu Cubayd bin Jarax, oo ka xumaada noqoshada inuu Sayidina Cumar Shaam oo dhan maruu rabay, hadduu shahiidana haddii la arko, ila waa saaxiibkii, raggu baa isla soo jabeene. Wuxuu yidhi: afiraaran min qadar illaah, ma ka cara aad ka cararaysa Ilaahay qadarkiisaad Cumar u laabanaysa? Waanu kula talinay, waa diid, Ansaar baa talisay, waa diiday, duqayda madaxyaha waaweyn waxaad qaadatay taladooda, sooma qadrigaad ka cararaysa? Faqaala Cumar wuxuu: low hayruka qaalaha ya Abaa Cubayda, low qaalahaa hayruk, hadduu odhan lahaa axadaan adiga ka ahayn, alla muu dhaho eraygaas nimaan adiga ka ahayn bu wuxuu ku dhici lahaa. Abu Cubaydaha dee aad buu u xurmaynayay, nin fiqi iyo cilmi iyo ammaano looga markacay buu ahaa. Nabiguna uu ku dhaho aamiin hadi lumma, Cumarna wuu ogaa. Marka weedhaasi nimaan adiga ahayn muu ku hadla buui, waxaan dareemi lahaa inuu xumaan oga jeedo oo masala ijtihaadiya oo xaalad siyaasadeed ah oo qiimayn xaalad soo korodhay ah ooy muslimiintu u bateen inaan laabto oon qaatay baad igu duraysaa buu ugu naqdinaysa. Lamana ogola hawsha iyada. A'immada iyo talisku arrimaha ijtihaadiga noocaasa in lagu weerar lama ogolo, xataa haddaad wax sheegayso si latifan oo dee Cumarow amaa laga roon yahay oo gaaladii ay saa dhahdaa baasha muqtu canaane oo isu dhameeyey. Afiraara min qadarillah wey, Waa meesha u dambaysay. Weedhaa hadduu nimaan adiga dhihi lahaa waxbaa gaari lahaa wey, ama waxaan tuhmi lahaa inuu xumaan oga jeedo, ama uma dulqaateen badabdarridiisa iyo lubatadiisa ulba. Wa kaana Cumaru, Cumar dhaqan wuxuu u lahaa, wuxuu ahaa yakrahu kii kohda khilaafahu, khilaafa Abi Cubayda. Abu Cubayda inuu khilaafo Cumar aad buu u necbaa. Wa aamiinu hadi lumma, nabigu daacadnima oga maqraatay, nin kaloo lama ma jiro axad, walaa Abu Bakar walaa Cumar walaa Cuthmaan walaa Caliy, axaduu nabigu uhi waa aamiinu hadi lumma asagan ma jiro. Abu Cubayda daacadnimo, nusxi, ereygii ka soo baxa inuu daacad ka yahay muslimiintan u dananayo baa loo arkay, wayna ahayd haddii. Nacam buu ihi Cumar markuu intaa yidhi, haa, nafiru min qadari illahi ilaa qadar illaah, ilahay qadarkii baanu ka cararaynaa oo ilahay qadarkii baanu cararaynaa. Meeshaan u cararayna ilahay baa iska leh, taan ku carar Allah iska leh, carar iyo joogsiba Rabbi baa maamula, laakiin tala annagu saasay nala tahay buur. Kadib buu u maahmaahay Cumar, waa saaxiibu caql. Ara'ayta, qiyaas waa qiyaas meel laga mara aan lahay. Ara'ayta, ka warran buu, low kaana laka ibn, haddaad geel leeda Abu Cubaydu, bal iga warbix, geel baad haysataa, fahabadta aad ku arooriso geeli aad geliso waadiyan lahu cudwataani, tog laba daan leh, laba gala leh. Geel baad soo kaxaysay, laag baad ku soo shubtay, laagtu daantaa dhankaana xoogow daaqsin baa yeelada, dhankana waa abaar. Cudwata ixdaahumaa, labada daamood midood, khasbatun waa doog bay leedahay, waa barwaaqo, walukhraa ta kalena jadbatun waa abaar. Geelaa maxaad ku samayn lahayd wey? Geel baad la joogtaa, laag baad ku soo shubtay ood ku soo dhaadhicisay, dhanna xoogow carab saareen baa ku dhanna waa wax laga qaadi maayo, maxaad samayn? Alaysa, bal iga war, alaysa miyuun ahayn buuhi, in racayta haddaad daaqdo alkhasbata dhanka daaqsin kale barwaaqada, racaytaha biqadar illaah, miyaadan geela ku daajinin qadar ilaahi? Meesha fiican geela haddaad ku leexiso ood halkaa ku duudo ood ku dabaasho, ushana la hor istaagto, miyaadan qadar ilahay meesha ku daajinin bu? Qadar ilahay ay uga soo leexinin daantii abaarta ahayd, galihii abaarta ahaa. Wa in racayta aljadbata, haddaad daajiso buu yidhi ama aad daaqdo meeshii abaarta ahaydna, racaytaha biqadar illah, arrinku mise ahayn buu? Haa buu yidhi. Maxaa kaloo meesha yaala? Waa qiyaas aan meel laga marnay. Muxuu jeedaa Sayidina Cumar? Cumar wuxuu leeyahay dadkan aan wadee ila socdo waa geel, raciyad weeye, adna raaci baa tahay. Raciyaddan ila socoteen mas-uulka ka ahay, ma dabkan ku shubaa mise dib baan u celiyaa? Ka jawaab adugu. Geela umuusa keenin, iska miisaal ooma wado. Ninka geela la joogo soo raaci maaha? Muxuu mas-uul ka yahay geela? Anugun maxaan mas-uul ka ahay? Ummaddan. Dabka ku shub maxay tahay Abu Cubaydow? Soo inaan badbaadiye maaha? Haddaan daaqsin geeyi iyo haddaan abaar ku horaba ku celiyaba, soo qadar ilahi kuma socdo? Maxaad ii leedahay qadar ilahi baad ka cararaysa? Markuu arkay saxaabadu cinda alcarab, dadka fusaxda bulaqada ah, markay arkeen in laga gar leeyahay way aamusaan, kamaba jawaabaanba, hadalba kuma furna mogta. Waa shuquul xumo inaad markan oo kala hadasho, waa gunnimo wey, waa la iska foorarsa, waa la xoqdaa shib. Qaala wuxuu uhi Ibn Cabaas, fajaa Cabdiraxmaan bn Cawf baa yimid, wa kaana mutagayiban fii bacdi xaajati. Cabdiraxmaan bn Cawf baa yimid oo ku maqnaa danihiisii barhkood, wuu kor tegey ama geeliisii buu foofsaday ama awr buu midnaa ka war doonay. Mutagayiban, mid ku maqan buu ahaa, bacda xaajati, dantiisii barhkeed. Markii la doodahaya iyo markuu Cumar talinhaye iyo la tashanaya wuu maqnaa. Faqaala, hawshi baa loo sheegay, waxaa la Sayidina Cumar iyo Abu Cubayda meesha lagu kala jiiday oo ismaan dhaafay. Ina cindii min hada cilma, war hawshan daacuunkii howlihiisa cilmiba baan ka hayaay, maxaad igu simi wadeen buuri. Samictu rasuul lah sal slam yaquul, rasuulka ilaah baan maqlay, idaa samictum bihi, daacuunkii haddaad ku maqashaan, biardin, dhul inuu ka dhacay ama uu ka bilowday, falaa taqdimuu calayh, ha u gelina meeshii uu ka dhacay, ha u gelina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dilaaco, wa antum bihaa, idinkuna aad ku sugantihin ood joogtaanna, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran minhu, carar aad daacuunka ka cararaysa. Faxamid allaha tacaala Cumar wansarafa, ilahay buu ku mahadiyey. Ijtihaadkiisii ayaa waafaqay naskii Nabi Maxamed, waa min muwaafaqaatihi, mulham buu ahaa Cumar, talana waa tashaday. Ma ogolayn Sayidina Cumar ab adnaa qadiyo ku timaada inuu go'aamiyo tala la'aan, bal waxaa ka sugan Intuu ragga la tashado, muhaajiriin la tashado, Ansaar la tashado, duqayda tincaska la tashado, mararka qaarkood dumarka caqliga le ee muhaajiriin Ansaar ku jira inuu la tashan jiray oo taladu u qaata mararka qaarkood. Cumar bay ka sugan tahay. Raggoo dhan intuu taladooda diido, gabdhihii mubaayacaadka ee muhaajiraadka ee waaweynaa, Umu Catiye iyo gabdhihii lamidka ahaa, taladu inuu qaataa dhexdiisa oo weliba lagu guulaysto. Ummaddu markay nooshahay, madaxdeeduna ay wax garanayso, oy culuman yihiin, oy indheergarad yihiin, ayaguna ay xilkooda yaqaanaan, way dhaqmaan. Laakiin ummad waagii khilaafadoodu duntay ilaa aminkan ay caamo u taliso, caamo fajistayaal, murtadiin, zanaadiqo, nimanay gaala ababisay, foodley, dhaqanlaawayaala, fidhiqooyin, ummadda maxaad ka sugaysaa? Waxaan aad uga xanuunsadaa, waxaad maqli qole baarlamaana hadli, hawsha waxaan kala tashanay culummadii baan kala tashanay, dakaatiradii, dhakhaatiirta, oo adiga meeshaa kuu dhiibay. Horta culummadu inay meesha marti ka noqdaan yaa ogol? Adigana caamiga ee jaahilka maxaa kursiga kugu fadhiisay? Yaa kuu dhiibay? Dastuurka hawshiisa waxaan u bandhignay indheergaradkii, qolyihii qaanuuniyiinta ahaa, culummadii diinta taqa. Wadaadkana meeshan intaasuu ku qacsan, ixii leeyahay, ixii. Bal mushkilada eeg, ummad rogmatay weeye. Wadaadka tashiga lala tashaday ee waraaqa joornaala loo keenay, xogow shaan loo shubay, bokod mani habeen dhaxan la siiyey yuuba ku xamdinhayaaba oo ku leeyahay waxaan ahay la taliyaha arrimaha diinta. Oo adu maa ka talisid haddaad muslim tahay ood caalimta oo diin taqaano? Intay caamo idin hogaaminayso iyo fajistayaal, weligiin guulaysan maysaan, weligiin. Taana igaga qora, shikina igagama jira, hadda ha sugina. Maalinkii muslimiintu dhushoodu caamo qabatay bay rogmatay. Ummadda muslimiinta waxaa u talin jiray ambiyo iyo rusul. Hadday leedaanna ambiyada nimanka ugu xiga ugu qiimo badan diinta loo dhiibi jiray. Sayidina Abubakar baa inoo qabtay, ninka ku xigay baa inoo qabtay, saasay hawsha ku socotay. Waa dhaqanayn, adduunkana waan haysan. Gaalada adduunka joogta fiiriya, nin walba ninkuu ka qiimo badan yahay ee ka waxtarsan yahay ee dalkooda uu anfacay wax u dhiibtaan. Innagu yaan u dhiibannaa madadar dowdarro la soo dhumiyey oo reeradu way hore soo dayriyeen oo magaalooyinka ku soo dibjiray oo gaala soo gorsatay oo taji iyo balaayo ku soo koray baa ina qabsadaba sidanow. Dib taarikhdiin dib u fiiriye. Muttafaqun calayh. Waalcudwatu jaanib alwaadi, waa toga dhinac daantiisa kale weeye, aduu dhinaca kale. Xadiidkiisiisu waxaa weeye: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu allaha alcaafiya faidaa laqiitumuhum fadbutuu. وعن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا سمعتم الطاعون، طاعون haddaad ku maqashaan biardi dhul inuu ka dhacay, falaa tadkhuluuha, dhulka ha gelina. Waidaa waqaca biardin, u fiirsa xadiidkii Cabdiraxmaan bin Cawf keligii ma warinay, saxaabo badan, bal huwa mutawaatir xagga macnawi ah, 10 xadiid ka badan baa baab ku imanaysa. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dhacana, kitaab gooni oo ka qoray ninka la yidhaahdo Alxaafid ibn Xajar, Badlu Taacuun buu ka qoro gooni ah, inta xadiidka uu keenay. Suyuudi baa kitaab gooni ah ka qoray, axaadiis mutawaatira ku timid. Marka howlu gooni la yahay Cabdiraxmaan bin Cawf ma aha. Waidaa waqaca biardin, hadalka noocaasa in la kala qaado dhulku ka dhacay inaan la gelin ah, hadduu meelaad joogta ka dhacana aan laga bixina, waa maxfuudu can rasuulillahi bilqatci walyaqiin. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ka dhaco, falaa wa antum fiiha, idinku ku suganna, falaa takhrujuu minha, ka bixina, firaaran minhu. Xadiidka hore ku cadday, muttafaq caleyh. Baabu taqliidi fi taxriimi sixr, wuxuu baab yahay adkaynta la isku adkeeyey sixirku inuu xaaraam yahay. Sixir waa la yaqaanaaye, sixirku xaaraanmee waa kufri cinda jumhuuri culamaa almuslimiin, cinda alxanafiyati walmaalikiyati walxanaabilati waa kufrun, cinda ashaaficiyu yahay kabiira min alkabaa'ir. Ama jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inuu gaalnimo yahay, axaadiistu iyo aayadaha qur'aankuna waxay tusayaan inuu gaalnimo yahay, saasay rajaxayaan. Laakiin waa kufriga khafiga ah weeye, kufriga khafiga u baahan in lala sharxo ruuxu oo la fahansiiyo weeye. Marka laga niqaasho waa masala khilaafiya weeye, maaha masala qadciya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa kafara Sulaymaanu.
Sulaymaan muusan gaaloobin. Yuhuud oo muftarin cala Allahi wa calaa rusuli wa ambiyaa'i waxay yidhaahdeen Nabi Sulaymaan wuxuu adduunka ku maamulo oo jini insi kaga adkaaday oo shimbira waxoo dhan buu ku afgaray iyo xayawaanaadka sixir buu isticmaala bay dheheen. Nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuuna watabacuu. Saasay ayagaa laga hadlay. Yuhuud baa hawshan Ilahay ku radinaya warkay sheegeen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaym muusan gaaloobin, bisixri kuma gaaloobin, sixirna ma yaqaan wey. Walaakina shayaaiina, laakiin shayaadiinta kafaruu gaaloob bisixri, sixir bay ku gaaloobeen, samayntay sameeyaan iyo baradda ummadda baraan. Yucallimuuna annaasa asixr, dadkay sixirka baraan. Daahiru nas waa maxay? Sixirku inuu kufri yahay, samayntiisu iyo barashadiisu iyo baridiisuba, la'anna sixirku waa waxyaabaha aan af ahaan lagu baranin. Shay kufriga waxaa jira aad baran karto adoon ku dhicin, adoon asagii samaynin baad baran kartaa. Hadda soo shirkiga asqarka iyo akbarka iyo waxyaabaha dadku ay sameeyaan gaalnimada ku dhacaan ma akhriyi kartid. Waad akhriyi, kutubtaad ka akhriyi, waad baran kartaa, laakiin adugu sanam u sujuudi maysid, Ilahay khayrkan wax u gowrici maysid. Kufrigu qayb la baran karo adoon samaynin baa jira, laakiin sixirku wuxuu ka mid yahay kufriyaadka aan la baran karin ilaa aad samayso. Aafadaas weeye. Marka barashadiisu iyo bariddiisu iyo samayntiisu kulli waa gaalnimo, iska ilaaliya. Saa darteed markaad hadda kufri ka hadlaysoo kale inaad ka xikaayootood af ku sheegta mooye inaad fal ku samayso waa khatar, waa halis weeye. Ilaa liqaradin sharciyin waad ku gaaloobaysa. Ilahay khayrkiisa wax loogu gowracaabaa imbaasi baan ku idhi. Intaad ri soo gado ood sana meesha qotamiso, dhac haddaad ka siiso, hee, waad gaaloobaysa. Culamaa qabta. Maxaa yeelay qole waxay meeya qaradkaa sharcigu baa la figaya ninkan sanamna meesha dhaba meesha ma yaallo, qasadna ma yaallo, wax ruux baa wax la fahansiinaya. Hawshaa iska ilaaliya. Markaad ka hadlaysaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qolyaha ku xadgudbay ama ka soo qora joornaalka ama karakatega ka sameeyey, ha tusaalaynina, af ka sheega, sawirkii idinku ma ha faafinina, waa khatar kale in lagu gaalooba halis adoo nabigaan difaacaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, xadiidka waynu soo maray 286 baabkii ahaa raqamka 1614 baynu ku soo maray. Muxaqiq inuusan celinin baan u malay. Can nabi qaala, nabi wuxuu uhi: ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembi ee waaweyn ee dadka halaaga ee naarta ku rida jannana ka xarima iska ilaaliya, ka dheeraada muslimiinay. Qaaluu yaa rasuul Allah, wamaa hunna? Toddobadaa maxay ahay, nabi Allow? Qaala wuxuu uhi: ashirku billaah, ilaah loo shariig yeelo, wasixru, sixirkoo la sameeyo, jeli iyo khafi buu leeyahay, anwaac fara badan buu noqdaa, kutub baa laga bartaa, aafo weeye. Nairobi hadda waa lagu aafaysan yahay, munaasabo kale un baan ka hadli doonaa. Hawshaa la iska ilaaliyo, waa gaalnimo khatar ah. Wa qatlu nafsi alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, iyo nafti Ilaahay xarimay dilkeedoo la dilo waa diin la'aan. Wa aklu riba, ribadoo la cuno ama la baxshoo la qaato. Wa aklu maali lyatiim, agoonka xoolihiisoo lagu xadgudbo. Watawalli, carar la cararo, yowma azaxfi, maalinka dagaalka gaalo la ishelo. Waynu soo marray hawsha ayada tafsiilka xadiidka markaanu maraynay baynu soo tafsiilinay. Wa qadfu lmuxsanaati almu'minaat, gabdhaha dhowrsona cafaa'ifta ah ama cafiifaadka ah oo la jaa'ifiyo zina lagu sheego, alghaafilaati, halmaansanoon ogeynba waxa laga sheegayo. Muttafaqun calayh. Waa in la iska ilaaliyo. Baabu nahyi can ilmusaafarati bilmusxafi ila bilaadi alkufaar. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay kitaabka Qur'aanka in lala aado waddan gaalo. Waa min mucjazati arasuul. Xilliguu nabigu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam ama uu noolaa, musxaf urursano min suurati alfaatixa ilaa suurati annaasa ma jirin, laakiin nabigu wuxuu ogaa muslimiintu kitaabka inay qoran doonaan, masaaxiif qaybsan doonaan, adduunka oo la safri doonaan. Waa ka sii hadlay. Hal masxaf oo dhammaystiran xilligii Nabi Maxamed ma oolin. Qur-aanku nin walba intuu xifsan yahay meel ugu qorayd, nin xifdsan iyo nin xogow meel ugu qoran yahay, nin shan aayadood haysta, inta kalena dusha ka haya, saasay ahaayeen. Waad ogtiin Sayidina Abubakar iyo Cumar iyaa jamciyey iyo Cuthmaan.
Idaa goortii khiifa laga boqo wuquucu kitaabku inuu ku dhaco biaydi lcaduwi, gaalada gacanteeda. Maxaa weeye? Kitaabkaa la xurmaynaya, isagaa la qadarinaya, in la ahaanaysto oo gaala gacanta u gala la diidan yahay. Masxaf dhammaystiran gaala gacanteed inuu galo ama ay qaadaan waa xaaraan biitifaaqi lmuslimiin, biijmaaci lmuslimiin. Aayad iyo laba aayadoodna dhambaal ahaan iyo dacwo waa loogu qori karaa. Kutubta diinka islaam ka hadla aayada ku qoranoo dhowra waa la siin karaa, laakiin masxaf dhammaystiran gaal lama siin karo, loomana dhiibi karo, kamana ganacsan karo. Gaalada kutubta wareejinaysa, kuwa gaalaaba kutubta wareejiyo sameeyo feedhaha ka garaaca, Dubay haystaan kitaab bay feedhaha ka garaacahay. Wadaad Soomaaliyeed baa waa sigiiska hortiisa mid ku samayn jiray, kutubta ku jildiyan jiray. Yay aragtay wadaad dadka horesho Soomaaliyeed oo qumana ah, ninkay ogaatay inuu gaal yahay. Nin gaal waxay doon kitaab bugta ku hayo, mid baa wuu i shaqaynaya. Dacwaday meesha mudaharaadka meesha ka samaysay aad baan ugu bogay. Marka kitaabka Rabbigay baa loo naxaaya, asagaa la xurmaynaya, asagaa la dhowraya. Haddii muslimkii janaabada qaba loo diiday inuu taabto kitaab Qur'aan, oo gabadha xaadida loo diiday inay qaado, oo gabadha nifaaska qabta loo diiday, oo adiga weyse la'aanta xataa janaaba qaba aadan qaadi karin oodan ag mari karin, cid kale iska badaaya, see gaal gacan u saaraya musxaf, see gaal loogu dhiibayaa? Soo inaad fahantaan ma aha. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: نهى رسول الله، rasuulka ummadda wuxuu ka reebay an yusaafara, in lala safro, bilqur'aani, qur'aanka lala safro, ilaa ardi alcaduwi, gaalada dhulkeeda loola safro. Muttafaq caleyh. Fii riwaayati Muslim: makhaafata an yanaalahu alcaduw, makhaafata an yanaalahu alcaduwu, baqad laga baqahayo in gaaladu ay gacanta ku dhigto. Walidaalika fuqadu waxay kala qaadeen ciidanka ballaaran isgaara bakhtiiska ah, abeese bakhtiiska ee carraka waa iska warqabin, aan jabaynin, een fooda la gelin karin, kutubtoodu ay qaadan karaan. Ciidanka yare laga baqahayo in intii la kala turo la jabiyo haddana kutubta laga qaato, kitaabku waa la ahaanaysan, waa la jeexjeexi, way ku ciyaarahayaan, ha laga ilaaliyo wey. Baabu taxriimi isticmaali aani dahab inoo joogo. Allahu subxana wa tacala aclam.